Su-aashaan qabo, abay, waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo. Su-aashaan qabo waa taa marka gabadha iyadoo baby UK baa laga qaaday, qof aan baasaboor lahaynna walaal diyaarad ma raaco. Soomaaliya la geeyey.
Yes, you are right.
Hadda hooyadeedaa sharci wadatay, sharci waxay wadatay dhagayso.
Baasaboorkay ku duulaysay Intaasoo dhan. No, hooyadeed hawa, maya, hooyadeed sharci ha wadato, eygu xataa warqad buu leeyahay oo meesha diyaaradda la fulayso warqad u baahan.
Hadda hooyadeeda sharciga hooyadeeday ku baxday.
No, kuma bixi karto Walaal, hal qof, hal qof maya, kuma bixi karto.
Sharciga hooyadeed.
Qof baasaboorka qof kale kuma baxo.
Anaa kula hadlaa imaqal. Sharciga hooyadeed bay kula noqotay. Ilmo yar oo 3 bilood jira buu ahaa waagaas iyo waqtiyo dhow macaa ilmaha baasaboorka waalidkaba kula xirnay.
Cumar Abihintii ku tegay Baasabor la'aane.
Ah.
Anaa dhalay ku geysay waato idhahayo Jenaraal Ciidiida oo meesha safiirka ah la kulanay dalgi.
Okay, UK markii lagu soo celinayana maxay kusoo laabatay?
Hooyada.
Ha, okay, markay dhimatay hooyadu, Caisha oo UK kusoo celinaysay, maxay kusoo celisay gabadhan?
Soomaaliya marka loo celinayo gabadheyda amay kusoo wada haddana.
May, Soomaaliya markii laga soo kaxaynayay.
Dee sidii Dee walaa Zimba, faham sheekada.
Diidaan waa ku salaamay.
Zimba, sheekada fahan.
Diidaan waa ku salaamay.
Adigu ma waad wareersanta.
Ilaa hadda libaaxa ibala qaadana waa kan sugaya diidaan sugba
Gabadhan markii la celiyado baby ah ayadoo baby ah markii la celiyey ee maamadii laga takhalusay Maadaamay Maadaamay
Diidaan libaaxayga waa kugu leeyahay ilaa hadda ogaabaya. Waa kan sugaya.
Diyaar lahaadee.
ahayd iyadoo Iyada oo markii laga gabadh isla eeg adiga Zimbo, sheekada maad fahamsanin.
Waa ku socon.
Gabadh markii iyadoo baby la celiyey, maamadii waa laga takhalusay. Still markay soo laabanaysay walaasheed bay matalaysaa, maadaamay isku ekaayeen, mataano ahaayeen, iyadii bay iska dhigtay, ilmihii bay soo qaadatay, qurbi bay kusoo laabatay. Saas weeye sheekadu.
Ah, baasaboor dartii walaasheed u cuntay wadaana kusoo kaxay.
Yes. Berigii hore waxaa ogaataa ilmaha yaryar baasaboorada hooyadu ku dhegsanaan jiray berigii hore, saasoo ahaan jiray, ma fahantay? Marka anaga yaryar qurbaha keenayay waxaa ku jiray baasaboorka waalidka loogu dhegsanaa, ma fahantay?
UK, saas oo ah.
Laakiin hadda ma jirto. Hadda ilmo kasta caawa hadduu dhasho baasaboor ba loo sameynaya, saa u soco. Berigaa ilmaha baasaboorka hooyadii kula dhegsanaan jiray.
Wiilkan horta xal markii la wareysanaya anaa dhegeysanaaye oo qolka Daari Calisi uu saaraa, wuxuu dhahay gabadha xataa markaan u imaaday inaan la sheekaysto oon la hadlo waa la ii diidanaayo dhahay, waa laygu ilaalinayo. Marka maamada horta aniga waa dhegeystay maamada wiilka dhashay labada marba. Horta maamadaas inay gabadhan xumaysay oo qaab waaridnimo aysan weligeed ula dhaqmin wayba iska caddahaba. Maxaa dhacay?
Shaashada garaaca.
Wiilkeeda mar walba wiilkeeda ay difaacaysaa. Waxay leedahay wiilkayga jaad loo cunaa bis, wiilkayga waxaa loo yaqaan suldaan, xaafadda uu degan yahay waxaa la yiraa dadka waxay u yaqaaniin malaaq oo ugaas camal ah. Fiiriya, mar walbana gabadha waxay leedahay gabadhan xaggay ka soo baxday, intay imaatay, saanay noqotay. Haddana markii la yidhi oo Daahir Calis oo dhahay gabadha maadaama habaryar u tahay, wiilkaagana ilmo u dhashay ood sodo u tahay, in macnaha barnaamijkeeda hadda aad kala shaqayso dadka diyaar ma u tahay? Waxay dhahday uma ihi, maya, uma ihiyey tiri inaan kala shaqeeyo. Marka tii horena oo ka keenta wadankana waa tii tiri maba ku aqaanba oo ayadoo soo jeeda inkartay. Marka islaamaha way iska cadda inay gabadha dhibaateeyeen oy gabadha dhib u geysteen, waaridnimana ulama dhaqmin, Ilaahay haddii laga cabsado. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay gabadhaan ha loo gurmiyo.
Umu Axmedey Uma Axmed, Uma Axmedey, adigu ma waxaad rajo ka sugaysaa sodoh?
Haa.
Sodoh weligeed waa xaasidad oo ku sii darsatay inay walaa hooyadeedba laga takhalusay oo la ogay oo isla ogaa sheekadan oo ii soo celi inanta yar, anaa inankayga ku fadhiisinayo iyadoo baby ii soo wad naagta xun waa halkan qurba hadday ku weynaato wayna dacweyne lagu heshiiyey baad rabtaa naxariis ka sugtid. Naxariis looma gelin walaa tii gebigooga naxariis loo gelin gabadha.
Maya, hadda habaryarba waaye soo maaha? Habaryar waayaba, habaryar fiiriya, habaryar waxay sumcad xumaynaysaa habaryaryaasha. Habaryar waayaba, habaryar oo haddana hooyadeed ay soo Dhegeyso.
Kuwan habaryar ma ahane, waa Horrible.
Dhegeyso, aniga hadda kama fiirinayo dhinaca sodohnimada kama fiirinayo, laakiin xumaatada waxaan ka fiirinaa gabadha ay walaashood dhashay oo ay dhimatay ay kula dhaqmeen naagahaas aan ka fiirinaa. Sodohnimo meesha ma taalo. Cunugtan iyadoo yar ee wadankii ayaka ay ku noolaayeen oo ilmahoodii joogeen ka soo celiyeen, Soomaaliya keeneen, haddana dhibaatay ugu sii geysteen, haddana hadda kama garaabayaan oo ma dhehayso xataa midaan oo wiilkeeda uu qaba xataa war wixii dhici lahaa way dhaceene, gabadhan waxa waaye hadda wixii dhici lahaa kolley waa dhaceen, anay inoo ilmo dhashay, wiilkeedaa guursada, habaryaraan u ahay, Soomaali waxay u qabanayso diyaaraan u ahay, waana ku garab taagana, ma dhehayso ayadoo 10 cunug ka dhalay.
Abaayoy, abaayoy, Aduu naxariis baad ka sheekeynaysaa Uma Axmedey.
10-ka cunug.
Meesha naxariis maba taalaba dee, see wax looga dhaadhiciya xabiibti? Aduu fahan sheekadaas, kala fahan.
Iska fahan sheekada ee tuseen dadka naxariis, dadki walaal hooyadeed ka soo bilaabay gumaaday, ee reerkii kala diray, ee walaalaheed kala diray, ee dadkii laayay, ee ilmahan iyadoo baby ah oo iskuul dhiganaysa 12 years Afrika ku celiyey, ee ninka weyn ku daray. Sideed naxariis uga sugaysa? Naxariis meesha ma taalo. Waa loogu talagalay suicide dadka inaa lagu sameeyo, inaa dadka la dabargooyo, inaa dadka meel loo raaco, hadhow meel ay ku indhabaraqsadaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, waxa codka ugu dhadhagaa gabadha.
Waxaasoo dhan weey.
Shaashada noo garaaca noo.
Saas weeye, fahan xabiibti, saas fahan.
Shaashadii garaaca asxaabta qolkana follow soo dhaca.
Anaga wuu inagu daalay Maahir. Maahir wuu inagu daalay walaal, wax fahma dee dadka ku soo celceliya.
Follow soo wada dhaca. Shaashada ku dhadhago, shaashada garaaca.
Maaragtay weli wax furan ay tahay, laakiin walaashoodii dhimatay, ilmihii yarkaa ay dhaleen ba waxay ka dhex arkaan maybe jalaska ay ka qabeen, maxaa la yidhahdaa, hooyadeed, because se u hadlaayaan haddii awood way awoodeen, xilli badan bay wax awoodeen oo ay xoog ku haysteen, laakiin maantay xaqii baa feeraha ka dilaacay. Sidaa waagaa u dilaacay baana xaqi gabadha uu u dilaacay. Muslim iyo gaal yaa dadkeenan adduunyada meel walba wada joogno yaa hal meel isugu kaaya wada keena because of problemka gabadha, dhibaatada ay qabtay la-aligeed ba meel isugu kaaya wada keena. Marka maanta waxay ka qaban karaan ma jiraan. Qorax sac, maxaa la yidhahdaa, maalin joogtana waxaa lagu leeyahay sacaba laguma qarin karayo. Ilaahayna xaqeeda wuu usoo birbiriyey, sharcina way helaysaa wadamooyinkana waxay ku fiican yihiin.
Malabsa soo dhawaa baa, waa ku salaamay. Jimco wanaagsan malabsa saax.
Ma hadli karaa ani in yar?
Ka baxaayo waxaan kaloo Soomaaliya
Haa, hadal ku socobaayo. War walaashaa salaamaya.
Badan yeelato hadda oo kuwii gabdhihii dadkooda ay dhashay oo shala la safnaa xataa waxay ku akhriyaan xataa hiilinayaan
Haa, hadal. Mali maqla miya? Haa, waa didays gabadha ma hadli karaa?
Haa walaala.
Maamooyinka.
Gabadha ha soo dhigto hadalka, iyadaas ku socod, ku soco walaala.
Umu Maxamed Umu Axmed ay sugo.
Macnaha waxaan maqlaaya qol aan saaka saaray, wax yar, wax yar, waa bixi rabaa wax yar. Qol aan saaka saaraa waxaan ka maqlaaya gabdho oo gabadha habaryaraheed dhaleen oo habaryaro kala dhaleen oo awal gabadhii la socda oo la safnay oo saakana kasoo horjeestay oo dhahaya macnaha habaryar saan waaye, saan waaye, saan waaye dhahay. Marka gabadha inay cadowka kala yeelato badan Soomaaliya ogaada, oo dadka xataa la safnaay ay kasoo horjeesteen oo ehelka ku jira.
Hadday kasoo horjeesteen because islaanta Bishaare markay hadda shaladan hadlaysay waxay lahayd gabdhahan hadda maxaa la yidhahdaa, meelahan ku mudaharaadaya bay lahayde. Ma hadday kasoo horjeesteen? Shalay wixii ka dambeeyay miyay kasoo horjeesteen? Because gabdhahaas waa gabdhihii hadda caawinayay ooba meesha kasoo saaray oo lacagta wax ku bixinayay ee gabadha kusoo baxday.
Haa, hadda saaka Haa, saakaa maqlayo qolaan saaraa saaka maqlayo gabdhihii gabar kamida. Mida kale Farxiyo Kabayaroo dhehaysa dad badanoo waxaad arkaysiin oo gabadhan hadda oo xataa aniga video aan soo dhigo ku jirto oo dhehayso gabadha dadkii macnaha shalay la safnaayo waxaad arkaysiin ka hor yimid. Macnaha barnaamijyo kaloo badanaa la sameynaa, islaamaha waxyaalo wax kasta ay adeegsan karaan ay adeegsanayaan. Islaantaana waaba laadarad weynba, caashada laadarad weyn waa.
Ah, ma aqaan run iyo been waxay tahay.
Maxaa ogtaa
Already waxay dhahayeen waxay ka degtay Kenya. Run miyaa, Mahiro?
Haa haa, waa la yidhi.
Marka waa
Habartii ma Kenya ka degtay?
Kaala waaro waaro, maxaa ogtaa baad?
Bas waa soo ordaa la yidhi Kenya ka
Waa ku soo celinaysa.
Abaayo, horta waa ini salaamay. Horta dadkan faamigan waa faamil Moriyaana, ciddan way dabar gooyeen abaayo. Runta haddii la sheegay, qofka aqli leh ee maskax leh nacam waa u fiirsanaya. Yar aamus walaal, qisadu se u socot, sheekadu se u socoto walaal, wuxuu jeedaa waa qof waxaan ku yidhi guri lagu xidho, laga dhaldhalay, laga dhaldhalayay oon
Ma saarana.
Haa, waar waa saaran.
xaquuq lahayn. Halis dhegeysta bal, oon xaquuqdeedii iyo nolosheedii oo dhanba dhalmadaa lagu koobay iyo in la gumaysto oo jareer baa tahay, maxay baa tahay. Inantan cunsurad kalena waa lagu sameeyey oo dhinacan aabaha ay tahay, ma fahantay? Marka abaayoy, gabadhani muslimiinta iyo ummadda Soomaalida inta nadiifta aan qabiil aan ahayn ee daacadda ah ee Ilaahay ka baqaya ha wada garab istaagaan oo ha u kacaan, sababtoo ah wax bini'aadnimada ka baxsan bay kula kaceen. Ciddani waa cid Mooryaana, ka weyn iyo ka yar waa wada mooryaan. Mid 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 ay tiri way ii gargaari jirto, anka cuntada cun bay odhan jirto, anka way soo dhaweysan jirto, faamigaa ka sheegtay ma jirto. Waxana habareer maahe, waa duul habaaran, waa dad dadka cuno weeyaanoo waraabo ah. Ilaahay sharkooga ummadda ha ka qabto. Xaqiina waa dilaacay. 25 sano ka waran gabdho yar oo agoona oo walaashaa dhashay, haddaabad naxariis leedahay ood sharcigeyga ku kaxaysay Oo maqalasadad ka tahayba oo dad kale ku kaxaysay, iyadii soo weydaarisay, dad kale lacag ku qaadatay, iyadii u dhistay wiil yaro. Bal guurka qasabkaa ka waran he, bal kal xayaatil kalab walaasheed inan yar.
Nolosheeda oo dhan bay u diidanayd.
Inan yarba, inan yaroo hadduu yahay wuxuu doona ahaada ama drugs ama wuxuu doonaba isticmaalo, waxba haysano oo iyadu beeshay ku fadhiisisay guriga dhexdiisa u dhistay. Taabaa sheikh waa taabay sijin ku gali kartaa. Waa guur qasaba, waa 13 jir oo weliba lagu leeyahay hadda sheekadu soo baxbaxayso. Odayga aabaheedba ma meherin, iyadaa isku meherisay, iyadaa guriga ugu xidhay. Kabacdi laba ilmood oo xanuunsanayay dhashay. Kabacdi baa dib loo meheriyey, odayga loogu tagaa layidhi tuulo. Odaygan laftiisa iyagaasaa u galaa layidhi. Naagta hooyadood way dileen, walaalihii way dileen, mid Ingiriiskay ku lumiyeen. Na waxaan kuri faamiga ba iyo ba ayaa laga dhigaa lagu leeyahay. Wallaahi billah, waa qisad filin laga samayn karaayo, story weeye.
Inaadan iisoo dhiibbal.
Dahabka la sheegayo iyo adduunka lacagta la ninkan guryo badan buu lahaa. Nin wuxuu ahaa dowladii Siyaad Barre ku jiraa saan la sheegayo, nin hanti le, nin guryo leh. Walaale, waxa weeye Soomaaliya ha isbedelina. Inta wanaag ugu dambaysa ay gabadha hala garab istaago. Gabadhaas waa gabadh cawrad, waa gabadh maskiina. Meel baa loo furaa la leeyahayna hala caawiyo. Waa
Haa, niyow Maahiro, me maqlay?
Waa ku maqlaa, waa row.
Waniyow horto niyow horto xaq baa dilaacay, ma fahamti?
Haye.
Niyahow, ani adeerkay aabbahay la dhashay baa 99-kii waxaa la yidhi Jarmalka wuu isdaldalay, ma fahamti?
Haye.
Guriga uu deganaay baa waxaa la yidhi xarig buu boqorta iska soo laalaadiyey, ilmihiisii iyo caruurtiisii gudahay ku jireen, ma fahamti?
Haye.
Marka kiiskan markaa arkay islaantiisana Murursado waaye. Ani hadda adeerkayaaba raadin rabaa, ma fahamteen?
Haye.
Sababtoo ah dowladda Jarmalka wax dilay waa sheegi weysay. Barxadda guriguu deganaayay geed isku soo laalaadiyey. Waaba hadda marka ciddaan waaba halisba. Mideeda kale waxaa meesha ku jirta, niyow, gabadha aabaheed waa la dilay, hooyadeed waa la dilay. Ciddan wax kale oo wax kale Fiiri, ciddan wax kale looma dilin.
Walaalkeed waa la dilay, walaalkeed waa la dilay.
Soomaalidu waa inay fahmaan, ciddan hantida basaa loo dilay, ma fahamtay? Ciddan in la baabi'iyo, hantidooda la qaataa la rabay. Dhiigga islaamkana, niyow, ma qarsoomo, sababtoo ah waa ogtahay xiliyadan 2001 iyo 2003 iyo 2004 iyo dadka sida yaanyuurtiyaaba loo dili jiray, ma fahamte? Xilligii ku nasiibsada waaye, ma fahamte? Marka dadkan waa la laayay, laakiin hadda maamadaas inay dowladda Soomaaliya soo qabato oo xabsiga la geeyo oo la wareysto oo ayaga dhan minqol la geliyo, wareysi laga qaado. Waxa waaye wax walaahi waxaa adika hadda waxaa ka hadlaysiin gabadhan Jarmal ha loo celi, Holland ha la geeyo, Ingiriiska ha la geeyo. War dad badan baa maqan oo la laayay.
Malabsanay ma joogtaa? Malabsan, haye.
Marka niyow, ani meeshan waxaa iiga soo baxayba adeerkay in la cunay, ma fahamte?
Haye. Dacwo kiis maa furanay hadda marka?
Kiis maa furanay maxay tahay? Waa naagtiisaaba dishay bu islaanta Murursado waaye, ma fahamte?
Haye.
Hadda Murursado marka caddeyn ma haysano, laakiin waa la baaraa, kiiska dibaa loo furaa.
Okay, caddeynta la imaada.
Maahirow, ina adeer, adiga waxa ku dhex jirtid caawa waxaa weydiisaa wiilasha, ma aragtay aabahood iyaga ma asoo waayeelow dhintay, ma la dilay? Iyaga weydiiya bal, because iyagaa la hadashin idinka moogtaa waa ogaa kartahay. Siiba wiilka waxaa ka ogaa kartaa oo xal hadlaayo Soomaaliya joogo.
Darteed.
Inana Soomaaliya midaa joogo meelahaasuu joogay.
Malabsanay ma joogtaa? Malabsan, hay, ku socee marka, yaa kaloo qaadanaya?
Maxaa la yidhahdaa arrintaaneti hadda adiga xalay markuu yimaadee wiilka Maxamed muxuu ka sheekeeyaa? Ani waan ka seexdee. Cunug yarkaa
Haye, qof kale u sheekeeye, dib u sheekeeye, ani kafaaya samaysanooya. Qof kale muudaa ka soo bax.
Madax caawa wuu imaanaya soomaha? Xala ma la keenin, xala qofba ma la keenin sooma?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, deganay hadal. Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin.
Arrintani horta waa arrin mucjisa oo Soomaaliya ku cusub. Waa dadkii Soomaalida way wada yaabeen.
Qolkana shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Saaka waxaan dhegaysanaya walaalkeed, gabadha walaalkeed, qadii dhegaysatay way dhegaysatay. Xalay waxaan dhegaystay gabadh baarlamaanka ka mida oo reerka la familiya. Arrimo badan baa horta isu soo taraya. Gabadha waxaa wareysanaysay Hana Abuukar baa wareysanaysay. Wiilka Garoowe joogana waxaa wareysanayay Daahir Calasow. Wiilku wuxuu sheegay gabadha in qasab lagu guursaday oo ayna ogeynba meel lagu meheriyey. Labadii ilmood ay ugu horreeyena ay say u cabaadaysay u cabaadaysay ay ku dhinteen, ay dhinteen. Markii dambena odayga loo geeyey, odaygoo guriga jooga hal neef inta la kaxeeyey, iyagoo shan qofa israaceen. Odayga loo geeyey, odaygii u duceeyey, meesha qur'aan ku saaray, meesha ay ku calaacashay ay tiri iga raalli ahow, dembi baan kaa galay islaanta sodohda ah. Sidii ay ilmihii ugu istaageen gabadhii. Kabacdina intaa ay yani gabadhani ay dhib sheeganaysay, intaa xagga cuntada ka sheeganaysay, xagga guriga ka sheeganaysay, ay rafaadsanayd. Wiilka walaalka ahi kolley waxyaabo badan buu sheegay. Gabadha wasiiradda ah ee xildhibaanada ah, waa xildhibaanad, wasiirad maa, waa xildhibaanad. Xildhibaanaduna wallaahi waxyaabo badan bay sheegtay. Qofkii dhageystay Hana Abuukar xalay waa la yaaba. Waxay tiri baasaboorka ay kusoo baxday islaantu, baasaboorka ay kusoo baxday ay ku timi ay kusoo baxday horta islaanta Bashaarada ee gabadha sodohdeeda waxaa laga guursaday bay tiri guriga gabadha hooyadeed, Leyla hooyadeed, oo gurigaasaba ku noolaydayba joogtayba. Odaygan Leyla dhalay baana isku daray ku daray ninka yaa.
Daahir waa aragtay. Daahiraan la hadlaa amaar.
Leyla hooyadeed ayay la joogtay Bishaaradu. Iyadaan odayga qabay Leyla hooyadeed ayaana ku daray bay tiri ninka, oo gurigaasaaba laga guursadayba Bishaarada. Markii dambena waxay tiri reerka, waxay tiri markii dambena adigu waxyaabo badan bay ka sheekaysay, odaygu inuu laba howlwadaagu laba guri ku lahaa, inay dabaq weyn ku lahaayeen meesha, inuu odaygu oday hantiilaa ahaa, laakiin hadda markuu dhimanayay inuuna wax alaale wuxuu haystay aysan jirin. Hadda markuu dhimanayay tiri odaygu wax alaale wuxuu ahaa 4 sano ka hor bay tiri ayuu dhintay odaygu, laakiin wax hanti oo uu ka dhintay uu haystay ma jirin. Yacni xaalatu xaal buu ahaayo, dibadahaaba laga soo biilayay. Laakiinse wax kastaba reerkanaa damarayba, reerkanaaba wax kasta damaray bay tiri, wax kasta reerkanaaba ka dambeeyey. Baasaboorkeeda xataa islaanta dhimatay baasaboorkeeda waxay tiri waxaa la yiri way dhimatay oo yacni lama hayo, dhakhtar baa aasay. Qof macquul ma noqon kartay tiri, yacni in qof layska aaso. Xataa waa la baafin jiray bay tiri, oo baafin baa jiri jirtay, hebel baa halkaa ku dhintay, hayaa garanaya qoladiisii meeday, yacni laakiin qof layska aaso muu jiri jirin bay tiri, waa la baafin jiray dadka. Marka waxaa la yaab le bay tiri in qof nool 15 casho aan la tabinba oo danba laga gelinba ooba la doondooninba, xataa lama raadin. Mar waxaa laleeyahay bay tiri babaasiir bay u dhimatay, mar waxaa laleeyahay cudurro kalaa hayay, mar waxaa laleeyahay dhibirkayba ka xanuunsanayd, marba cudur baa loo saariyey islaantii. Ilaahay caaf, Ilaahay ha u naxariiste. Marka waxyaabo badan baa meeshan ku duugan, waxyaabo badan oo aan la malayn karaynin ayaa meeshan ku duugan. Cuqubaduna afka haddii dee laga xidho calooshay ka dilaacdaa. Cuqubadii horta hadda way dildilaacday. Inantan yarta ah ee miskiinada ah, aan waxaan ka baqayaa Kenya in lagu waxyeeleeyo, laano Kenya waa meel wixii doono laga samayn karo. Haddii aan meel ammaana gabadhaas la geynin oo meel ammaan oo dee safety aan la geynin gabadhaa yarta ah, wallaahi waxaan ka baqayaa inantaa horta xanuun baaban ka qaaday anugu. Yar saa wax samaynaysa weligay iyo noloshayda waa midii iga yaabisay. Habaryar waaba hooyo, waaba hooyo, yacni aan naaskeeda uun la jaqin. Hooyo saa habaryar saa samaynaysa waa waxyaabaha dadka ka yaabiya. Eedoo kale haa waa laga malaysan karaa, eedda aabba qaba waa laga malaysan karaa, laakiin annaga aayaan dhahnay, yacni waa laga malaysan karaa, laakiin habaryar sidaa wax samaynaysa oo bacdeen family dhan oon isdhaamin, family dhan waa ta soo celisay, waa ta sharcigeeda dadka laleeyahay way kusoo kaxaysay, waa ta Baasaboorkeeda kusoo dhooftay, waa tagabay wiilkeedu qabay. Yacni qabniin dhib male, waa la qabi karaa gabadha, waa la guursan karaa, laakiin hadday sharfi lahaayeen ayna xumayn lahaayeen oo dee koolkoolin lahaayeen, ila walaashood baa dhashay yacni. Laakiinse intaasoo dhanba may helinin intan. Cuntayna heli jiray, cuntada markay karisaa lagu yiri afkaba ma saari jirin, ma cuni kartidaa la dhihi jiray. Waase iyadu sheegaysay dee reerahan kasoo cuntayn jiray tiri. Marka waxaasi nolol ma aha. Ilaahay rabbi raxmaanka inantaa yartaana xaqeeda ha soo ifiyo, wuuba soo ifayo, muslimiintoo dhan buu kacday. Ilaahay rabbi raxmaankii inta dhimana ha u dhammaystiro, waan usoo duceynaynaa. Intaasan kaga baxa.
U duceynaynaa, faataxada u maraynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Wax walbaba qadarta Ilaahay way dhacaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa maalin Jimcaha, samada ay furan tahay, inuu gabadhaas Ilaahay dhibkaas ka badbaadiyo. Maayar, ma joogtaa?
Waa idin salaamo walaalaha dhammaantiin.
Horta Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliya munaafiqnimada raalli kama ahan, islaamahana inay munaafiqiin yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay dhigtaa walaalkay, waxay dhigtaa.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku cadeynaa, macnaha caddeyn u ah waxay tahay markay hadlaayaan waxay leeyihiin
Haye, waa anaa kuuga xigsanaya, adugu gal.
Aysigu wax yar, aysigu wax yar. Waxay leeyihiin walaashan waan jeclayn, taas bay ahayd, kan bay ahayd, beenayna sheegeen. Hadday walaashan jeclaayeen oo walaashan jacayl u qabeen, gabadhii yareed ay ka dhimatay ilmaheedii kaan way dhibaateeyeen, way isku raadi lahaayeen, way xanaanay lahaayeen, ayakana way jeclaa lahaayeen. Laakiin walaashay waa jeclaa, cunugeedana ma jeclaa. Qof walba oo aqligana way dareemi kartaa. Marka anigu intii waxaan aaminsanahay haddaan hadda aqligeyga yarka haddaan kaashado, horta wixii wax dilay Ilaahay subxaana watacaala kolley wuu ogyahay, wayna soo baxayaan. Hadday maanta soo bixi waayaan, qasbiyan way soo baxay. Qofka meeshay ku qasb ama aakhiraha ku qabsato ama adduuna ku qabsato, horta way ku qabsaneen. Laakiin waxay qabaan dhibaato nafsadooda oo adaa isdile isdaay ah oo ayaka aan ka haraynin oo la noolaa doontay qabaan.
Sawirkan waxaa waayey Cumar wiilka xala Daahir wareysanayay iyo Leylo waaye, Leylo yar waaye oo Holland.
Marka Waxay sug, waxay sug, waxay sug walaal, waxay sug. Marka waxaan leeyahay, waaba ka baxaya, waxaan leeyahay gabadhaas horta Ilaahay subxaana watacaala iyo ilmihii kale oo maqan oo walaalaheedana Ilaahay ha u gargaaro. Muslimka Ilaahay aabbihi hooyo ha uga dhigo. Hooyooyinaan nahay, ilmaan dhalnay, waa dhiman karnaa, wax walba waa dareemi karnaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro, ilmaheedana Allah u xifdiyo. Laakiin habaryar habaryara maahan kuwaas, waa xaasidiin, waa maaragta dadka laga duceysto, Ilaahay nama soo xijiye la yiraa waaye. Laba waxay isku darsadeen ayakoo markii hore gabadhii dhibaateeyey oo dhib u geystay, haddana aan ka macnaha maxaa tirahdaaye ka damqanaynoon dhahayn war haddii dhibkii oo banaanka yimid oo gabadhii ay adkaysa weysay oo banaankii dhibkii imaaday, bal gabadhay walaasheen dhashay aan u muujina bal wanaag. Waa dadaan lahayn labada dhinacba soo noqoshana ma lahan, dad fiican asalkoodii ma ahayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka qabto dadka kuwaas oo kale, gabadhaasna Ilaahay u gargaaro, Soomaalina gabadhaas oo u kacdo, oo qof maskiina 10 cunug qof laga dhalay oo Soomaaliya ognahay oo anagu intaas joogna daruuftaas tiri gurigaan ku dhalay dhihi jirta, dhibkeeda waa la dareema. Ayadana la taagantaa maamada xataa waxay leedahay 10 kow 12-ka cunugba waxay dhahda gurigay ku dhash. Wax macquula ma taha qof oo dadkeeda dabadda jiraan, dadkeeda waxhaystaan, waarid haysata, qof hooyadeed oo aysa joogin ah, qof aabaheed joogin ah, inay tiraahdo ayadoo weliba ninkii wiilkii ayada ay dhashay ilmo u dhalaysa, inay tiraahdo 10-ka cunugba 12-ka cunugba gurigay ku dhashay inay dhahdo, waxaas wax caqliga diidaya waaye.
Waxa Xabiib waxaa la Dilka iyo dadka inay wareystaan la nacayno aa laga ilaalinayo.
Caqliga diidaya. Soomaaliya annakaa joogna toban toban cunug dhalan, weligaana guri kuma aana dhalin, runaa la rabaa ma ogti. Marka waxaas waxa waa inay dhibaato
About one point, about one point aan rabo inaan dhaho.
Haa, inay riski iyo dhibaato gabadhaasi ay mudatay ay soo martay, qof ay ku qarsoon tahay male, qof walba waa ujeedaa. Ilaahay u gargaar, Ilaahay ha u kaalmeeyo. Dadkaasna waxaan leeyahay si il gooniya ha loo yeesho dadka qurbaha jooga oo Soomaalida qurbaha jooga, dadkaas il gooniya ha loo yeesho, gabadhaas xaqeeda ha looga soo qaado, gabadhaasna wixii loo qaban karo ha loo qabto. Qof dhibanaa waaye. Dadkana qofkay maanta haysan berri ay soo maray. Marka gabadhaas ha loo kacan leeyahay, walaalaheedna hala raadiyo. Maskiintaas dhimatay oo marxuumada oo ilmaheedii walaalaheedoo jooga ay dhibaateeyeen oo iyada adduunka ugu dambeeyeen, kolley waa waarid Ilaahay u reebay, laakiin dad fiican ma ahan. Marka waxaan dhihi lahay Soomaalida ha u kacdo gabadhaas, ha la gacan qabto, walaalaheed ha loo raadiyo. Way dhibaataysantahay, qof hadli karta maahan, qof waxay qabta sheegan karta maahan, waa qof iska dhibaataysan, qof ay ku carartana ma haysato.
Oo waxa waaye walaalihii kuwii kalena habaryarihii ku xaglinayaan kolleyto, aabaheedna ma nool, hooyadeed ma nool, dadkii dad ugu sokeeyena oo hooyadii labaadana waaba qofka maanta wiilkeediina difaaci oo 12 cunug ka dhalay, ayadiina rabta inay gadaal u dhigto oo dhahaysa saan bay ahayd, kanay ahayd, ayadoo hooyaa oo cunug yara oo intaas ilmood dhashay oo warshad ilma wax iska samaynaysa ahayd oo intaas rafaada soo martana rabta inay ayadiina tiraahdo saanay ahayd, ninka wiilkeediina ay tiraahdo ay ka dhigto wiil fiican. Marka Ilaahay xaqiisa waxaas maaha, Ilaahay xaqiis maahan, waaridnimo iska daa, islaamnimona maaha. Dadka oo maxaa dhahdaa, Ilaahay wax kaala dhexaysiiyaa loo naxariistaa oo loo damqadaa, laakiin qof Ilaahay jirkaaga oo ka dhigay oo walaashaa xataa adduunyada aan joogino maanta wax iska kaa dhihi karin ay dhashay, qofkii saas u gashay Soomaalina wax u sameymee, qof ay eedo u tahay ama axm u tahana wax u sameymee, way uga sii daran tahay xaqiiqda bahal dadka ku dhex jira waa yaan aaminsanahay aniga.
About one question aan rabaa inaan weydiiyo. Sababta why ninkeeda la xir waayo?
Waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyay Abu, maa dadka fiirisiin, dadka maanta oo dhan fadhiyo, annagana waa fadhinay, waa kaa soo horreynay, raalli ahaa. Dadka usoo kala horreeyeen waa sugaynay. Hay questionka weydii gabadha haddaa wax yar tahay. Maahir, waa ku salaamay.
Questionka waxay ahayd why, sababta why ninkeeda la xir waaye iyo dadkii Soomaali jooga oo family ka mid oo wax ka og aa la xir waaye. Inta adinkana dadkan oo maamada habirtii iyo wixii kale oo UK iyo oo Germany jooga aa raadinaysa.
Yaa xiray Soomaaliya? Yaa xiray? Cadaalad ma taa?
Soomaali way cadaalad way jirtaa right now because haddaa adinkana cadaalad keenaysiin.
Laaluush waay. Laaluush waay, lacag.
Abaa Abaa qof meesha aniga Soomaaliya waa ku noolahay bro. 10 years waa ku noolahay Soomaaliya. Aniga qurbada ku dhashay xataa.
Ku jirtaa waana la xiri karaa degmadan
Soomaali aniga qof ma iga qof qof ma iga dhaadhici karo, qof la xiri kara ma jiro. Walaa waa la xiri karaa haddaa la rabo.
Abaay abaay Waa jawaabta wiilka annaga u sheegayna dadka qaata meega hal mar anagana na siiya, raalli ahaada. Dadkii maanta oo dhahadlaya horta walaalka su-aasha oo weydiiyey anaa ugu sii dara, anigana wax yaraan dhahay waa ka baxaya. Horta walaalo, dadka Soomaaliya horta ilmo badan oo qurbaha laga keenaa Soomaaliya lagu dhibaateeyey. Ilmo waxaa aragnay lugaha laga jijibiyey oo meel inta lagu xareeyey waalidkii dhalay ee saas ay ku suubiyeen. Waa fiiriya, hooyadii aabihii dhalay aa suubiyey, lugihii dhan aa birar googooyeen. Horta ilmaha qurbaha laga keena aad baa loogu tacadiyaa, waalidiinta ciil ay qabaan ay ugu sameeyaan waxaas. Waxaa kuu soo haray Soomaaliya, maxaa bahalkii loo xiray? Horta waqtiga gabadhaas ay joogto waxayba ahaydbo waqti adduunka uu xumaa. Haddaa soo hartay dadka Soomaaliya waxayba aaminsan yihiin gabadha la keen ee nin lagu daro ilmo dhashay inayba guul gaartaba. Hadda gabadha masaakiinta waxaa loo dhibaateynayaa, dad badan aaminsan yihiin ilmeeba dhashaba. War ilmaha sidee ku dhashay? Maxay ku dhashay cunugtan? Maxaa loo geey waa wadankeeda, wadanka ee ka imaatay, abjuninka ee ku heli laheyd maxaa loo sii waayay? Maxaa la dhahay sharcigeeda loogu sameeye? Xataa ilmaha hadha dhasho dhib ma laha, ninka hadday rabto gabadha ilmaha meesha ku dhashay, laakiin sharcigeeda iyo nolosheeda dambe in la burburiyo maysan ahayn. Saacaddaa waxbarashay heli laheyd, wixii Ilaahay hadeeyaa hadaysan. Ilmo badanaa mataqaanaa ka faa'iidaysta, ilmo badana khasaare ku dhacda. Meel walboo la joogo ilmaha way hallaabaan, waxna way ku dhacaan, laakiin gabadhan si xunaa loo galay. Ilmo badanaana saan lagu sameeyay, ilmo badan oo Soomaali ah inta la keeno Soomaaliya ku xirxiran, gabdhaha inta niman loo xareeyey oo loo geeyey ee say rabaan ka yeeleen. Fiiri, ayaa ku suubinaya? Hooyadii aabihii dhalaa ku suubinaya. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadkan Soomaaliya ilmaha inta geeyo uqubada ka gelaya dhan hala soo wada qufo, hala dacweeyo. Gabadhaana soo hartay. Gabadhan horta wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen maskiinta ah. Ciddaan waxay ku laakiin waxaan la yaabanahay 30 qof aabaheed dhalaa la dhahay. Fiiri, 30kaas qof aabaheed dhala oo aabaheed oo kamid yahay gabadhan la dhahay meeshaasi ku jirto waa la abuusa, wax u gurmado oo gabadhaas ay u tagto ee kasoo bixiyo maxaa loo waay? Cidda gabadha maxay u gooyeen? Waaba la gartaba kuwan habriyaasha ah waaba dad xunbo. Gabadhooda saas oo gabadha masaakiinta intay keeneen ee wiilkooda ku daray ee guri ku xireen. Sababta gabadha meesha loogu soo saar. Mideeda kale, markay aabaheed u tagtay ee ciddeeda, walaalkeed wuxuu yidhi waa la kulmi jiro dhan way imaa jirta. Fiiri, gabadha way soo dacwoonay Soomaaliya dhibka jiro. Walaalkeed buu usoo dacwootay, waxay tiri ninkaan ma rabso, waxaa lanoo sheegaya ninkaan hala iga qabto. Waa loo sirsiraa, waa loo geynaa, waa loo celinaa. War dhaqanka Soomaaliya dhaqan waalan ah, dhaqan xanuunsan ah. Gabadha hadday dhibaato soo sheegatay lama dhahayo ninkaan gabadhan way ku dhibsato, kuma rabto, faraha ka qaad. Ninkaa loo sirsiraa, waa loo celinaa, waa loo geynaa. Hadda iidan gabadha masaakiinta ah qalad baa laga galay, ayadana qalada iska gashay. Ayada qaladka iska gashay waxay tahay aniga nin inaan ka dhunto haddaa damco waa ka dhuumanaa. 30 qof oo walaalahay ila dhalatay qof aan ka aadamaa weynaa, qofaa u taga aabahay dhalmaa weynaa, may ma weynaay. Laakiin haddii aan rabo inaan gurigeyga ku jiro maqbiyo ahaado, ilmo iska dhala, laakiin xaaladda hadda igu soo xumaatay Hadda aan soo baxo oo banaanka imaado oo wixii dhib soo mara aan soo gocdo, hadda way imaan kartaa. Anyway, ilmaha laga soo wadaayo, maxaa la dhahaa, wadamada qurbaha oo qaladka laga gelaayo Soomaali oo dhan ha ku suubiso, Ilaahayna ha looga cabsado.
Dad diriska inay raadsatay ahayd.
Ilmahan wixii Ilaahay u qoray maraya. Mideeda kale, naagtan hadda gabadhan habrirteeda balfiiri waxay dhahday gabadha qalqaaliyay noqon rabtay. Okay, gabadha qalqaali hadday noqon rabtay, ilmuhu way isbebedelaan. Maxay waqti usii weysay? Maxay sharcigeeda ugu samey weysay? Waa hadday naxariis jirto, cid isku naxariisanaysa ma lahan. Marka ani waxaan dhihi lahaa Leylo waxay ku dhici lahaa waa ku dhaceen, laakiin ilmo badan oo waxaa jira Soomaaliya ku dulman, cid wax ka qabanaysana male. Waxaa lagu leeyahay dhaqan celinaa la geenaa. Dhaqan celin maa, xaasidnimo waay, waa kaa aarsanaa waay. Wadanka gaalada ay ku dhibi jirtay, hadda intaan kaaga aarsanaa. Waxaasna Ilaahay xaqiisa ma ahan. Ilmaha waxay u baahan yihiin waalid u naxariisto, dad u naxariisto. Warka waa idiin soo gaabinaa.
Waalid labada Waalid masuuriyaashu labada waalid ma la haystaa?
Fiiri gabadhan masaakiinta, walaal, gabadhan masaakiinta hadda meesha 13 sano jirtaa la waxaa lagu leeyahay ninka ayadaa la baxsatay, ayadaa la tagtay. Ani ma aqaanisay gabadhan ninka raalliga uga ahayd, see raalli uga ahayd. Aabeed wuu ka carooday, wuu xanaaqa, xataa aabeed heer uu ka xanaaqo gaaray. Marka ayad intay aabeed u laabato gabadha yartaa, waxay dhihi karta: "Aaba, meesha xoogaa la igu haystaa." Bal meesha cuqubada ka socoto fiiri. Ilmihii ay dhashay xataa waxaa la dhahay aabeed qaraacanku ka qaraacmay iyo naxdintuu ka naxay, ilmihii uqubaa ku dhacday. Kadib naagtaas islaantaas habrirte ee waxay u doonatay mataqaanaa inay duco uga soo duceyso awowgood. Marka wax badan baa isku qaldan, waxaana keenaya dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaaliga wuxuu yahay gabadha haddii guri ku jirto ilmo dhalaysa, maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Ilmaha dhala 10-ka cunugaa lagu faanaa. Ka war, 10-ka cunug aa lagu faanaa, umulisaa loo keenaa, umulisadaa ka dhalinayso. Waxaasnima ujeeday. Ani waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed dad badanaa dhibaataysan. Maalin dhow waxaa aragnay wiilal yaryar oo inta meel la dhaho ka tasha lagu tuuray, lugihii gogo-een, silsilad lagu xiriyaa ku sameeyey aabahood iyo hooyadooda ku sameeyey. Fiiri, kuwaas cid u garaabaysa malaha. Marka Soomaali waxaan dhihi lahaa ilmo badanaa dhibaataysan, ilmaha dibadda laga keenaayo dhib badanaa lagu hayaa. Waana soo gaabay hadalka, ku socda.
Horta hal midaan kuu sheegaa. Horta dhaqanka Soomaalida ma xuma ee dadkaa xun, ma fahamta? Dhaqanka Soomaalida wanaagsan yahay, laakiin dadkaa waxaa ku jira dadaan wanaagsaneyn oo dad
Dhaqanka soo dadkii ma ahan abaayo. Dhaqanka yaa samaystay? Micnaha yaa samaystay dhaqanka? Meel kalma ku
Ani ani hadda waxaa hadda aniga maqlay ilmo inta qurbaha laga keenay oo Soomaaliya la keenay oo meelo la geeyey oo la yidhaahdo madaraso wax saas la geeyey, haddana meeshii lagu dilo, meeshii ku dhintay, oo laga keenay Yurub iyo qurbaha laga keenay. Annakoo Soomaaliya joogna ilmahaana uma ogol inaan meel geyno oo madaraso ay ka imaanayaan oon ku ogaanayno oon kasoo wadayna geynayna maahane. Madaraso lagu xareynayo laleeyahay qofkii rabta say rabtaa ha ka yeesho, naagtii rabtaa ha garaacdo, odagii rabaa ha ceejiyo, ma u ogolin annakoo Soomaaliya joogno, ma fahanti? Marka dadku isku mid maaha. Dad waxaa ku jira Soomaaliya, dad waxaa jira dhaqan xun oo naxariis lahayn, oon fakerin, oon ilmaha ka fakerin, oo haddaad qiyaastana isleedaha maskaxdaada ilmaha waxa sahalayba isaga heleenba ama maskaxdoodoo maqan ayakoo waalan ma ilmaha dhaleena isleedaha. Marka gabadhan kolleyto hadda way jiraan dad saasoo ilmo saasoo la dhibaateeyey oo ama intaa ku dhashan Soomaaliya ama qurbaha laga soo celiyo, waalidkood dhibaateeya xataa iska jira, wax jira waaye taas. Laakiin waalidkaas aniga waxaan dhihi karaa waalid fiyo maahan, waa dad xanuunsan oo ilmahaba ayakoo xanuunsan iska dhalay. Marka gabadhan tiyadana hadda usoo noqda, gabadhan qalad ma lahan. Waxayse qalad ku lahayn cunug yar adee hadda qiyaaso cunug yar oo kolleyto haddii aad ilmo dhashana waa dareemi karta, haddaad ilmo dhalinna waxa waaye waad macnaha waad fikirkaaga waa aaminay. Cunug yaroo 13 sano jiro oo qurbaha jooga wax badan oo iska maskiin oo wixii dhanba fahansaneen, marka inta la soo waday guri uu si aqoon la keenay, maamadii wadow yaqaanana ay ka dhuumatay, waxay isku daya inay dhibkaan iyo waxaan ay iskala qabsato, maskiin waaye moogta. Ninkii wou sirsirta, wuu ka aqli badiyey, hooyadiisaa gees ka taagan, walaashiisaa garabkiisa taagan, dadkiiyaa maaragta meeshii dhooban, wuu iska sirsirta, waa iska yeesha, waa kasoo qaadba inuu inta wata meel geysto isku soo xiray. Xaqiiqdana waxay tahay maamada markay xalay hadlaysa aniga waa maqlaayay, ninka gabadha wadaadka dhala marxuumka dhalay raalli kama uusan ahayn in gabadhiisa dhibkan lagu sameeyo, laakiin waa laga xoog badiyey, ma fahamtay?
Haa baayo umu, waxaa u sheegtaa odaygii weynaa oo dowladii Soomaaliya soo talinayay baa awood loo sheegtay macadaala ilmo yar oo isagoo 3-4 sano jiro hooyadii dhintay, intaasna madaxa laga garaacay. Joyce ay leedahay gabadhan Xamarna kuma tegin, ninkaana kuma guursan, qof walbana wuu ogyahay wuuna arki karaa. Laakiin maxaa la sameeyay? Aabaheedoo taagananta iyadii la kaxeeyey isagoo taaganaa layidhi Do whatever you can do it. Waxaa samayn karta samee. Baa lala tegay oo waxaa la geystay meelahaas lagu soo
Abaa wiilka Puntland ka hadlaya, laakiin Muuse sheegay in wax awooda loo sheegto ciddooda awood loo sheegto Muuse sheegin.
Abaay, wuu yiri wuu yiri wuu yiri hadda adaan fahmine, dhegeyso marka ugu horeyso, si fiican sheekada usoo dhegeyso. Odaygiyo taagan inta laga kaxaysto.
Maya, waa dhegeysanaya xaloo dhanaa dhegeysanaya qolka Daahir.
Abaay, maybe hadda fahamka bilow aadanka isku mid ahayn. Odaygiyo taagan baa layiri waxaad samayn kartid samee. Gabadhiisa inta lasoo mehersaday buu marka wuxuu ku yiri, odayga waa oday la bahdilay oo qalbada ka jabtay oo xoolihiisii iyo noloshiisii oo dhanba la qaadan jiray oo ilmihiisii la dili jiray, maxaa la yidhahdaa. Markaas wuxuu yiri, dhegaystuu yiri, ilmahayga intii meesha markaa la joogtay, gabadhaas hadday idiin soo dacwoto waxaad siin kartaan siiya, faraha uga qaada reabtigood camal oo kaleeto. Koley hadalka sidaas u ekaa, because wuxuu awood buu u waayey uu gabadhiisa wax ugu qabto, because raallina kama ahayn in gabadhiisana Afrika lagu soo celiyo, in xoog lagu guursa iyadoo 13 sano jirtana raalli kamuusan ahayn. Laakiin waxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhahdaa, umulse iyo hee waxaas se wuxuu ogyihin waxuma sheegaan. Marka meeshaan waxa wax weyn baa qaldan, dhibaatooyin badan baana reerkan oo dhan loo geystay. Keligay gabadhan keliya ma ahin, faamilka oo dhan baa loo geystay. Maamooyinka arxamdaradoodana wayba ka muuqataaba, because siday haddeer oo ummadii oo dhan ay wada arkayso ay u hadlayaan, bal ka waran kuwaas oo jiiro kugula jiro.
Gaa joogno cid xoog ku haysan karta ma jirto.
Wiilashu nooma aysan sheegin cidda
Gabadha kiilow
Cid cid xoog ku haysan karta hadda adiga haddaadan masiibada Ilaahay ku arkin.
inay cidda Abaa.
Ma joogto Soomaaliya, ma joogto gabadha, way baxday, laakiin taariikhda Soomaaliya ka dhacday Madiina macmacaanka waa taqaanaa.
Madiina joogay Maahir Anaaba Madiina joogaba.
Qolfeestayaasha ma dhegeyso, qolfeesta ma taqaanaa? Qolfeest Hayo, intee ka taqaanaa? Ma taqaanaa Cusow macmacaanka?
Cisow si fiican iyo Xaaji Gaawo.
Cisow, Cisow guriga kasoo horjeeda dabaqa saleemada ahaan jiray, ciddaas waay Saadiq.
Ciddaas miya? Ciddaas miya?
Waxaan ku wareersanaa kuu sheegaa, gabadha waa arki jiray waagaa Soomaali joogo, Saadiqna waa arki jiray aniga.
Haya.
Guriga xataa laamiguu saaran yahay, waa aragti qolfeestayaasha waay, ma fahamti?
Anaaba qolfeesta baana hadda tegi karay Cisow anaa tegi.
Waa tegi kartaa haa. Marka waxaa la isku haystaa gabadha iyo in la dhacay iyo ma laga hadlo gabadha inay dhib ku jirtay.
War hooyadeeda la dhibaatay aad gabadha intee kula soo orday? Hooyadeeda ah meel maku haysaa noolal iyo geere.
Haddaan fahmay waxa dhacdadan waa dhacdo hore u dhacday, gabadhana way baxday. Aa, anigu waxaa u malay uu dhiigga ii kacay.
Gabar Hooyadeed oo hanti lagu dilaad leedahay ayadoo la heesta ah waxaa ka laga hadlaya waxaa leeyahay.
Maasha Ma inaadir waa fahmay Justin Daawa u maleeyay dhiiggii uu kacay wallaahi.
Ah, no, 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 wax laga qaban kara tan mala. Tan haddii ayada badbaadaaba nabad aan ii sheegay ee Yurub ku imaat ay nasiib leedahay.
Okay, gabadha haddii Ilaahay nabadgeliyey kiiskan kiis hore u yahay waa okay, laakiin haddii emergency tahay, Ilaahay aan ku dhaartay anaa Cisow joogay shan cabdi bil inta ka xisaa macal jibigood oo keliyaan wallaahi madaxa ka wada soo
Adiga maxaa tahay? Booliis maa tahay walaalkiis?
Aniga mar hadday arrinta hadda now ay tahay maxaa ahay qof
Maya, adi booliis maa tahay? Cabdi bilyaasha intee kuu yaashaa?
Aniga inta qof ii dir hadda now qof ii dir.
Ah. Ya. Maya, ani Qof ma kuu diraayo oo cidnaba hadda maba ka garanaay, laakiin adiga maxaa calashaan cabdilbiilayaasha iyo askarta maxaa kuu
Now just now.
Ninkaan Soomaaliya wuxuu ka dhigay meel oo bahalkii hogaamiye kooxeedyada
keenay? Hogaamiye kooxeed maa tahay? Hogaamiye kooxeed maa dib usoo noqday mise waxaa tahay booliis?
No, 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 now I'm not soldier. Laakiin waxaa ahaa government Sheekh Shariif and government Cabdullaahi Yusuf.
Ah,
Xisbadka xismada Allah ee nin cornel aan
Maasha Allah. Maya, haa, calashaan qofkii
Wallaahi
Madiina adeer marka sug sug.
hiilo u baahan waa u hiilin kartaa camal waa miya?
Anaa reer Madiina intay ka degan tahay Madiina?
Wallaahi aan ku dhahay nafsadaa saacadda Allah ha idhaafiyaan ku yiri waa u hiilinaya.
Maya, khayr Allah ku qof fiicana u hadal eg tahay oo qalbi wanaagsan, laakiin hadda
Haye haye intay joogtaa marka?
Ma jooga.
arrintan way ka tagtay Soomaaliya walaalkay.
Macaanka joogaa macaanka.
Macmacaankaan jooga.
Intay joogtaa macmacaanka?
Madiina.
Xaafadday ka degan tahay? Anaa reer macmacaanka ahay.
Xaaji Gaawo, Xaaji Gaawo.
Xaaji Gaawo markaa soo dhaaftay suuqira ceelka Murlaan degana.
Ceelka Murulaa ma taqaanaa reer Xaaji Cali Kalaay iyo
Aa.
Haa, darisaan nahay ani adi.
Dal iyo huwaa iyo Ani ciddaasa abtiyaashii eh.
Aa. Maasha Allah. Soo dhawo.
Ani laakiin hadda ma joogi Soomaaliya, ma joogi.
Soo dhawo aaw Maahir aaw.
Inte.
Maahir sheekuu ku jiraa umaleynaa. Haye, yaa kaloo meega qaadanaya muud au galno.
An waa ka degay insha Allah. Gabadha ha loo duceeyo insha Allah, khayr badan ay.
Wallaahi Justin now waa u malaynayo laakiin waa iga hoos baxday fucking man.
Abo, anaa wax yaraan ku darsanayaa. Hadda gabadhaas Ilaahi subxaana watacaala waxaa u baray horta inuu waxeeda u dhameeyo. Habaryaal fiican maysan haysan, dad aad u xumay haysatay.
Habaryaasha noocaasna haddii xataa ilmahaaga cunuga mataqaanaa walaashaa ee dhashay, waa inaa mataqaanaa xataa hadduu cunugaaga u yahay inaa uga roonaatid. Waxay ahaayeen inay gabadha meesheeda ku hayaan, joogto, nolol fiican u sameeyaan, laakiin habaryaal xunay ahaayeen, wadankay kusoo celiyeen. Bal cunug wadankaas jaanis u helay, waxbarasho ku jiro, inta lasoo wado Soomaaliya keena. Xataa lama dhihi karo cunug jirtaa dhaqan celin. Hadday gabadhaas hadda gabar weyn waaye, laakiin waqtigaas lama dhihi karo dhaqan celin, because cunuga markuu 13 sano uu jiro waxba maba kala ogaba. Waa cunug yar. Markuu cunuga wuxuu iswaalaa wadankan qurbaha meelahan
Wiilka qofka in tartiib wax loogu sheego, wax la baro soo maha.
16 gaaro Markaas camalo kiiska iska waalaa abuu wax ma ismaqleen ma ismaqleen, waxaa kaa dabaqaynaayo muudgal.
Tan dhinac lagu dardaraa
Marka dadkaas horta dad xunay ahaayeen. Horta hanti iyo wax ay dhaceen iyo waxaas waxaa maanta ka muhiimsan wixii lasoo dhaafay. Waqtigaas waqti iska xun u ahaa wadanka. Waqtiga la sheegayo maxaa la dhahay, 1992 iyo 19 4 iyo meelahaas, waqtigaas waqti xunay ahayd. Hadda iyo dan gabadhan masaakiinta ah had Ilaahay sharcigeeda u sahlo gabadha. Marka ma TikTok ka heli kartaa, ma social media ka heli kartaa? Maya. Waa inay dowladihii la xiriirtaa, waa inay dad heshaa mataqaanaa muqalas ay heshaa, waa inay safaaradii la xiriirtaa, dhalashadeeda waxeeda dhan dib loo raadiyaa. Waa Ingiriiskan waqtigaas waxaa la dhahay oo hooyadeeda imaaneysay, waxay laheedaa la dhahay waxay ku imaanaysa baasaboorka Soomaaliga ah. Laakiin I think still waxaa umaleynaa haddii dhalashadeeda ay u raadiyaan ay wax u suubiyaan Ingiriiska inay caawi karaan. Laakiin waqtigaas waalidka wuxuu haystay ku xirantahay. Markasta waalidka Ingiriiska waxay ku xiran tahay sharciga uu haysto. Hadduu indefinite haysto, cunuga British ma noqonayo. Hadduu waalidka British haysto, cunuga British oo noqonaya. Hadduu indefinite haysto, cunugaas uu ka dhacay, cancel waaye. Suu sharci ku helo way adagtahay, because cunuga ma haysto dhalashada, waa iska imaanay, wuu iskaga dhalan karaa, laakiin waalidka wuxuu haystay mar walba ku xiran tahay. Anyway, hadda gabadhaas iyo dan masaakiinta ah waa gabar hooyo ah, waa gabar ilmo dhashay, waa gabar dhib loo geystay. Ilaahay xaqeeda
Abaay, adaa ku watee kan Holan haddii kaas la waayo, kan Holan ma laga yaabaa rajadaas inay yeelato lacal haddii Ingiriiska shaqeyn weyso, maadaama Holan waqti badan ay ku nooleed kuna soco?
Haa, Holland ma aqaan abaa, ani wadanka Ingiriiska ku noolahay, laakiin hadda Daahir Cali Sow iyo wiilkaas walaalkeed hadduu u dacwoodo uu yidhaaho walaashay teemkaas iyo wixii gabadhan easy hadda waxeed inay ku heshaa macquul ah. Qasab waa haddii Holland si fiican looga dacwoodo, iskuulkeeda wixii dhan la sheego, ciddan horta baxaray gelaa, naagta horta baxaray geli, toos usoo cararaysaa. Been badanaa lagu soo qabnaa, ayadaa dabagal lagu suubinaa, gabadhaana waxa u hagaagaa, laakiin waqti bay iska qaadan doontaa. Marka waa arkeenaa, Ilaahay wax kheyr qaba usoo sahlo.
Processa u socdo, laakiin wadankan dhalashadiisa markii la fiiriyey waxa ugu qorneyd inay gabadhaasi British ay tahay, maadaama ay ku dhalatay. Maybe ma naqaana de annaga hooyadeed markaas waxa ay wadatay iyo waxay u rajiis garaysay, because de afaarahaas waqti horena way ahayd. Qof cadeynteeda haya lama jirto, dadkii dadka ugu xigay oo wax cadeyn lahaana ma sheegin. Leyska markii lagu arkayay isbitaalka ay ku dhalatay iyo waxa ugu qoran inay British tahay baa ugu qorneyd cunugta. Ilmo yar bay ahayd, number one. Number two, qof qaangaara oo asaga ismaamuli karo oo sharciyadiisa soo saaran karana ma ahayn. Dee isbitaalka ku dhalatayna meesha way ku yaala. Qasab wadankan Ingiriiska waxay ku leedahay xuquuq, waxayna u dhowdahay wadanka soo qaadan doona inuu kan yahay oo Ingiriiska ay imaan doonto. Labadaba waa laga yaabaa inay labadaba sharci ku yeelato, laakiin kan ugu weyn inuu waxaa u maleynaa Ingiriiska yahay. Waa sida opinionkeyga uu yahay.
Gabadhaas Ilaahay ha u hiiliyo, Ilaahay ha u hiiliyo. Ilaahay waxa waa asaga gacantiisu weyn tahay. Cadow waa helay, gabar cadow helay waaye, qof maaragtay la dhibaateeyo waaye. Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida ha u soo qasbo. Laakiin waxaan la yaaba dadka qaarkiis qalbigooda iyo aqligooda. Qof micnaha oo hadda waxay dhehaysa maamada, waxay dhehaysay oo saddexdeeda waxay dhehaysay wiilkayga, wiilashayda iyo gabadheeda Kenya geeya si ugu dacwoodo. Ayadana waa laga soo tagay, ayada ilmaheeda Soomaaliya looga soo tagay, wiilkayga iyo
Kaarta sugya asxaabta shaashadan waa gargaraaca 300 iyo bafaa maroosa idinka waraaliya.
Si aan ugu dacwoodo. Runtii waa ka xumaaday. Waxa weeyaan gabadhaas ee habaryarta u tahay xataa inay intay tiraahdo hadday wax u dacwoonayso, ilmaha waa lagu haynaa, waa lagaa reebaa ilmahaaga iyo ninkaaga iyo dadkaaga adaa wadanaysid, waa kula raadinaa, waxaan kula raadinaa meesha aad ka timid, meesha aad ku dhalatay, soo bax, way awoodi weyse. Marka gabadhaas waxaan la Ilaah u heliyo. Dad cadowaa helay oo ehel ah. Ehelkana hadduu cadow kugu noqdo wax ka dhib badan ma jiraan. Waa waxa ugu daran cadowga islaameed, sida isaga celido isaga difaacdaa taqaanaa.
Dad baa kugu soo baxaya, laakiin dadkaaga dee cadow kugu noqdaan dhibaato waayo. Marka Ilaahay ha u kaalmeeyo. Soomaalidana waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga, hadda Soomaaliya dadka jooga waxba uma qaban karaane, dadka qurbaha jooga oo weliba hooyooyinka, gabdhaha ha u kaceen gabadhaas, ha la raadiyeen sidii ugu fudud oo gabadhaas dadkaas ay uga cadgoosan karto, oy maaragtay meeshii ay rabtay ay ku tegi karto. Dadka waxay macnaha raadiyaan inay sida ilmahooda Soomaaliya markii dhibku ka dhacay shidadu ay jirtay siday ilmahooda uga wadi lahaayeen dhibka, ay wadan nabada u gey lahaayeen. Ayadana waxaa lagu soo celiyay dhibaatadii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay u kaalmeeyo iyadana, ilmaheedana Ilaahay u badbaadiyo. Kolley wixii soo mari lahaa way soo mareen. Anigana runtii hooyaan ah, waa dareemaa cunug yaroo maaragta oo waxaan arkaa mar walba, waxaan arkaa ilmo yaryar oo xataa waalidiintooda la jooga oon xor ahayn. Xaqiiqda waa ka xumaadaa. Marka waxaan leeyahay iyadan Ilaahay u kaalmeeyo, ilmaheedana Ilaah u badbaadiyo. Islaamahaasna Ilaah uga argudo. Aniga hadda dhihi maa Ilaahay soo hanuun, Ilaahay saas, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay islaamahaas ha uga aaro. Habaryar maahan, waarid maahan. Waarid eedaa wax laga sheegaa, see aniga xataa cunug walaalkay dhalay aan dhib ugu geysan karaa? Cunug walaalkay dhalay ama walaashay dhashay see dhib ugu geysan karaa? See iiga suuragelay horta? Dadkaan meesha lagu abuuraan fahmi waayaba.
Wallahi Faaduma hadal fiican aa ku hadashay, maasha Allah. Dadkoo dhan adoo hayeen.
Haa, marka Marka xaqiiqda aniga aad iyo aad uga xumahay, hooyo ilmo dhashaan ahay, ilmahaygana qofka macnaha sida qofka wax dhashay way dareemi kartaa maanta cunugaas cunugiisa sidau noqon lahaa, ilmaheeda inay fiirisaa fiican. Sidii maanta cunugaaga oo noqon lahaa haddaad booska ka maqan tahay oo cunugan kalena yahay, waxaaba macnaha kasii daran cunug walaalkaa dhala ama walaashaa dhasho adduunka joogay oo is ayadu aysan wax kaa dhihi karin, oo is ayadu u gurma karin, oo is ayada hoosteeda uusan gelayn. Taasaaba ugu sii daranba, waa caloolxumo saayid ah. Marka kuwa kaloo dhibaataysan Ilaahay ha u kaalmeeyo. Anaga Soomaaliyan joognaa, mar walba waa aragnaa waxaas. Dadka maaragtay dad qurbaxa ka yimidaaba ilmahooda inta meelahan keenay dhibaato ugu geystaan. Marka waxaan leeyahay dadka aad oo maaragtay ilmahooda saas ilmahooda aan ka taxadarayn oo ilmahooda rafaadinaya oo ilmahooda rafaad kala raba oo raba intay iyaka soo wadaan oo ay Soomaaliya keenaan ama Afrika keenaan inay ayaka Yurub iska joogaan. Runtii dad aad iyo aad u aqli xun waay, dad maaragtay fakaraya maaha. Marka Soomaaliya aada idiin salaamaa, duhura naloo adimay, waxaa idin leeyahay maca salaamo, gabadhaasna ha loo kaco.
Maya. Si fiican aa ku hadashay, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Qofka haddaad afka ugu iibisaa
Aamiin, waa idin salaama.
Maahirow, soo wada baxa, ku soco, ku soco.
Horta Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaamay. Aniga dadka dhan meesha wax ka arkayn meel kalan ka arkaya. Gabadhan hadda waa u hiilinay, laakiin waxa ugu muhiimsan ee ka maqan waxay tahay 10kii cunug ee iyadoo Muqdisho joogto ay ku dhashay guriga, laga yaabo rafaad badan ay kasoo martay, dhakhtar aan ku dhalin weligeedii allaheed. Qof dhan oo foosha qofkii soo mara hooyo ah ayaa dareemi kara. Aniga afar cunugaan dhalay, wallaahi been ku sheeg, waxaan ku dhalay bahasha sanka laska siiya gaaskaan ku dhalay. Bal imagine qof guri lagu dhex dhasho oo 12 cunug guriga looga dhaliyey oo ilmo yar ah, lakaba soo qaabdi kii ugu horreeyay 15 jir inay ku bilowday. Alshaan gabadhan rafaadka ilmahaas ay ku dhashay. Soomaaliya inta warkaan aan iska dayno, halbadan habrooda habrayaasha oo gabadhan dubteen oo daangeystaan inta layska dhaafo. Soomaali maantay dhiigoodu kacsan yahee, maa gabadhan 10ka cunug inta loo soo qaado loo soo wado, maan guriga dhan intaan guriga intaan duulno, ma aan guriga Madiine ku yaalla 10ka cunug kasoo bixino oo hooyadan maanta dhibkii ay soo marto waxaa uga daran 10ka cunug ay ku dhashay gurigaas ee Muqdisho Soomaaliya kuleylkaa aragteen ay ku dhashay guri dhexdiis looga wada dhadheliyey. Rafaadka ay kusoo marta anaga ma qiyaasi karno. Dad Yurub ku dhalaanaha ilmo waay ilmaheeda aa ugu soo qaadi la'ana, waxba waxay ka daran yihiin. Inta hadda xamaasada kacsantaa maa habrahan gabadhaas ilmahaas weligeed ma tusaayaane, maa intaan isugu tagno oo dowladda la kaashano, maa gabadhaas ilmaheeda ayadaa dhashay. Ninkan xunka ahoo gabadhan 13 jirka ku guursaday aabba ma noqon karo, mas-uulna ma noqon karee, wuxuu dhali karana malaani. Gabadhan ilmaheeda maa usoo qaadna u hiilin anaga Soomaali haddaan nahay. Gabadha ilmihii sirca ay ku dhashay rafaadka ku dhashaa ka maqane. Teeda kale habarirtan waxaan dhihi lahaa in hala ogaado sharciga ay kow maalintii Soomaaliya kasoo Yurub ay kusoo gashay ay kusoo baxday. Hadduu sharciga walaasheed yahay, koley Yurub way ka adeegan doontaa, sharci shaqana waa laga qaban doonaa. Hadday Yurub rajo kasoo gashay baa diyaarad soo raacdo. Soomaaliyada iska joog dheh, haddaa Soomaaliya lagugu imaanaaba nasiib leedahay. Waa habarta gabadha habartow ah. Gabadhan waxaan dhihi lahaa Ilaaha u hiiliyey hooyadeed, hantideedii iyo wixeedii ay laheydna meesha ay ka baxeen.
Kolley cidda ayaa kaa og. Gabar way dhimatay, xaggaasay ka baxday. Waxay haysatay dahab oo ugu jiray bahalkii Soomaaliya, ma xasuusta hadda magaca iga maqane, ee ugu jiro badanay haysatay, ee gurigay laheyd. See ani gurigaan leeyahay nin iqabantuu imaado loo sii karaa? Anaga waxay noo sheegaan, fiir, hantida gabadheeda iskale maytiraada hooyada say ku siinay. Ninkan gabadhan waa qabtay, waa kala tagtay, way dhimatay. Ilmahan gabadhan ilmaheeda iskale, hantidan gabadheyda ilmaheeda iskale may dhahdo. See u siinay? See hooyada u sii kartaa? Aniga sharcigayga aan guriga aan ku leeyahay.
Maamada waa dhimatana waa kaa hooseysaa, wixii la rabaa laga sheegaa.
Way dhimatay. Maya abaa, maya, way dhimatay. Hadday dhimatay, see sharcigeedu maba dhici kartaba. See hooyaday aniga hantida ilmaheeda iskale nin furay mana handee. See ku dhihi kartaa hooyaday ninkeediiya siisay? Ninkii gabadha ay kala tagaan aa gurigii sabarloogadii lagu wareejiyey, ninkii gatay.
Faadimo hadda iyagaa noo sheegay abaay.
War waxaan meeshaan meeshaan meel habaar ka socda waa, laakiin ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hooyadaas ilmaheeda xataa at least, walaalayaalow, haddaan loo wada helin qaar ha loo soo helo, sababtoo ah beerkeedii banaanka yaalo.
Faadimo iyagaa noo sheegay.
10 cunug, 12 cunug, labada dhintay wayba dhimatee. 10 cunug oo laga yaabo ciddan hadday xaaladda la xumaatay gabadhan ilmaha inaysanba weligeed arkinba oo la geeyo Soomaaliya baadiyaheeda, meesha qabiilada kasoo jeedaan, meesha u dambeysa haddii rabo la geeyaha, asiisan weligeed arkeyn gabadhaa. Markaba waxaa loogu talagalay inta yaraadna way soo dhibtootee, intay hadda nolosheeda ka dhiman Ilaah intuu gaarsiin doono ma naqaan inay sii dhibtooto. Ilmaha xataa haddaanan wada sii karin qaaraa usoo badbaadino. Ani intaasaa dhihi lahaa, kuna socdo.
Fiicana u dhigtay, laakiin waxaa ogaataa abaayo, hadalladan iyaga unbaa sheegay. Habrihii dee bahalada ahaa wali cabatii kalama soo hadlino, way diiday. Hal maalin bay intay hadasha ku ceebowday. Habartan kaleetana maalin walba dhiiqay galaysaa. Shalay waad arkaysa inta joor ee fortoynba galaysay. Marka waxay runa Ilaahay baa og. Habarta ayeeyada ahna ayadoo gabadheed abaayo esta qofka u qoranya muudgal. Habarta maxaa la yidhahdaa, ayeeyada ahna ayada laftirkeeda traumo iyo ciil la geeriyootay, because gabadheediyo saa ugu soo cad geeri iyo nolol midna aan gacan ku haynin bay adduunyada ka tagtay, iyadoon ogeyn gabadheeda inay ka hooseyso iyo inay maanta nooshahay. Marka waxaan la sheegayo dhan wax ka jira ma jiraan baa ila tahay. Dad badan, dad yar baa waxay ogyihiin ama dad badan realityga sheekadan ayagaan kasoo wada waramaa.
Halo, ma dhammaysateen gabdho? Horta wax jira Ilaah baa nagu horta in la dambaabo wax fiican ma aha, ma maqle. Wiilashii walaalaheeda ahayna xalay way ka hadleen. In Aamino ayna Caasho dilinna waa la caddeeyey. Wiilaa yiri aniga Caasho maba arkinba, ma maqle. Marka inaad dambaawdiin gabdhow wax fiican ma aha. Runta markaan u hadalno, shalay iyo xalay iyo habeen hore Daahir qolkiisa waxyaabo badan ayaa laga caddeeyey, ma maqle. Laakiin dadku hadday maalin kasta dadku hadday dad islaameed inay ku istaagaan ee iska rabaan dhibaato waaye. Gabadhan hadda waxaa la walaalkeeda la dhashay ah Holland joogayaa la dhahay. Holland ku dulloobay, waa ka soo cararay, wuxuu yimid London. Londonoo weli lagu lo-aya ayadaaba fiicanoo habaryaalihii badbaadjeene waddanka ku celsheen, ma maqle. Ilmo badanaana waddanka lagu wada celshay, keligeed ma ah, ma maqle. Aabaheedaana loo geeyey. Marka uu yidhi adoogay ee gabadha ee wiilkii kale aan la ahay ee gabadhayda lay soo celsho, waana loo celshay. Laakiin in dadka la aflagaaday ee maalin kasta habaryar
Maxaa loo sii waayey? Eedo, eedo macaanta qoraxay, haddii lasoo celisho aabbaha cunugtiis maxaa loo sii waayey ayadoo 14 jiro? Waa nin loogu daray waay 12 cunug guri oo
Waa 13, waa 14.
Habaryare horta habaryare horta xaqiiqda ma ogid.
Ayadoo isbitaal ayadoo isbitaal ku dhali karto fiiri isbitaal ayadoo ku dhali karto waa guri looga dhalo 10-ka cunug.
Habaryare xaqiiqda ma ogid. Waxaa lagu yidhi dhegayso, xaqiiqda ma ogid habaryare. Waxaa lagu yidhahay Leyla waxay dhalatay 1989-kii, ma maqle. Leyla waxaa lagu yidhi markii laga celinayay meesha la yidhaahdo Ingiriiska, yaa waxay aheedaa lagu 2000 tareegi ay ahayd. Markii la celshay oo 2000 tareegi laga celshay London oo habaryarta ay celiso, uu adooga yiri ii soo celi gabartayda, wiilkii kalaan la ahay, ay celisay xagga geysay. Yaa kabacdi adoogeedii 2 sano la joogta, 13 Tobanaa lagu celshay, kaba soo qaad 2 sano aabaheeda la joogto, 15 jir waa, 15 jirna waa la guursadaa Xamar. Mawaalintihiin sida oo Yurub camal miya? Maya.
15 jir oo 13 jir Yurub soo gaartay.
Lama guursado, habar yar, jooji waxaas.
Waa la guursadaa, waa la guursadaa wallaahi.
15 jir.
Guursado qalad waxaas.
Oon aniga hooyaday ay dhashay
Maqlo, sug hales, sug sug hales maqlo. Qofba markiisu hadlaa fikradeeda hadlaysaa, maamada lagu tixgeliyo.
Hooyadayda aniga i dhashay 14 sanaa lagu guursaday. Soomaaliya waa la guursadaa 14-aa sheegay, 13-aa gabdhaha lagu xadi jira waagi hore. Ma maqle? Dhaqankeeni iyo hidaheeni inaan ka tagno ma aha. Dhaqan iyo hiddaan leena annaga. Yurub waa nimid, laakiin Yurub dhaqanay leeyihin, annagana dhaqanaan leena. Ma maqle? Hadda wiilka ayada ka weyn ilma ma haysayo, ayadan alxamdulilah alshukri awlaada haysataa.
Adi su'aalaa ku weydiinaa, fikradaada waa kugu tixgelinaynaa.
Habar yar aamus, hadalkaaga dhiiga igu karinooyaa.
Su'aalaa ku weydiinaa, sug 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 maama, su'aalaa ku weydiinaa anoo fikradaada kugu tixgelin.
Haye, iweydii iweydii iweydii.
Adiga ma taqaanaa reerka? Reerka ma taqaanaa?
Haa, waa aqaana aniga.
Okay, noo sheeg marka saa u taq isfahana maamo, noo faahfaahi, muudaa ku geleynaa, saa u taqaanid adoo raalli ah.
Habaryarta Aamina. Fiiri habaryar haye Habaryarta Aamina Ganay lagu leeyahay. Aniga gurigeeda waa tegay.
Haye. Haye.
Gurigeeda waa tegay, way igu casuumtay.
Adi Ingiriiskaa joogtaa?
Aniga Ingiriis ma jooga, aniga Norwejian joogaa. Ma maqle?
Okay, Aaminada dhimata oo gabadha Leyla hooyadeedaaba taqaanaa.
Waa aqaanaa aabaha.
Haye, ku soco.
Aamina Engeney qofka dahabsanayd ma jirto.
Ku soco.
Gurigeedaan tegay aniga, Madiino ku yaal aan tegay.
Haye. Haye.
Ma maqle?
Haye.
Way igu casuumtay aniga gurigeeda. Habaryar qiimo badanay ahayd oo gabadha maalinta arkay si aan u ooyo, qof u ooysa ma jirto.
Waqtigaas.
Ma maqle?
Haye haye.
Waa baadigoobay arrintan, baare baare baare.
Haye.
Maxaa lay dhahay? Gabadhan aabaheed aa yiri soo cesha dadkan.
Haye, laakiin midaa jirta, maamada Aamina Ganaysa oo dhimato.
Ayeeyadii fiiri.
Maamada Aamina Ganaysa oo dhimata noo faahfaahi, gabadha hanoo dambaysa adoo raalli ah.
War waxay faadimo maxay tahay?
Sug sug sug, anaa anaan ii wareysinaa, sug.
Habartan waalan Oo maalin walba Leylo ku diganaysa.
Mario.
Maahirow, adi maxaa ku fashay horta habartan i ag fadhido?
Mario. Mario, ifay hal mar sug
Adaa
War sug adiga iga aamus
abaayo.
Adaa waalan, adaa waalan.
baalkii. Habar waalan oo wareersan oo
Ayaa
Mario, sug.
Adaa waalan ayaa aniga ma waalni.
dadqalatada ka mid eh, reerka dadqalatada ka mid tahay habartan. Reer dadqalato waaye, reer dadqalato ka mid tahay.
Aya. Adaa dad qalataan ayaa.
Waa habar wareersan.
Ay caayin ayaa.
Leylo hilibkeeda inay cuneen hooyadeedii
Mario, deji. Mario.
Caayin aniga.
ee iyadan inay ku darsadaan rabeen.
Ay caayin ayaa. Ay caayin.
Ilaahay unbaa xaqiyaa feeraha ka dilaacay.
Adaa waalan ayaa.
Xaqiyaa feeraha ka dilaacay. Habar cajuuso kumayooyin waraabayaal, reer waraabayaal.
Naya, adaa waalan. Ay waraaba adaa
Mario.
Reer waraabayaal atiin, reer waraabayaal tuugooyin qaacimiina tihiin.
ah naya. Ay caayin ayaa. Ay caayin aan ku leeyahay. Wasaqadaa taa naya.
Inaa cuntaana rabteen, xaaraan baa idinka tahay Leyla.
Naya. Naa gabadha waaliyaa loo yahay.
Xaaraan xaaraan baa idinka tahay. Waa laga soo miirayaa waxaad cunteen oo dhan, waa laga soo miirayaa intii aa cunteen oo dadna waa laga soo miiraa, hal hal baa laga soo saaraya, asagoo xaar baana laga soo bixiye, waa laga soo
Waana
Waxa wareersan maxaa noogu tuurtay?
miirayaa. Cajuuso car soo qabso meeshaan. War waxaan dhiiggaan ugu kicinina annaga Leyla kiiskeediya maskaxduu naga dhex degay gabadha miskiinta la dulmiyey.
Cara cara Haddaad wareysatid si toos kaagama jawaabay, way kaa meemeereysanay. Gurigeeda waxaan ka codsanayaa Korneel Shakiib oo codsigee gaarsiinayaa in gurigaas Madiino ku yaalo in baaritaan sal iyo raad leh lagu sameeyo oo la baaro qaybta sirdoonka. Intaas ka codsanaya.
Aniga hal mar aan hadlo. Waana isalaama dhammaantiin. Waxaan dhacaayo Muqdisho may ka warqabaan dadka ku nool?
Anaga maana weydiinay, maxaa ka ognaa annaga?
Weydiinay.
Muqdisho maa joognaa? Meesha la dhex fadhinaay, TikTok dhex fadhinaay, meesha TikTok aa joogtaa. Muqdisho dad Muqdisho mida kale adduun dhana ku nool. Muqdisho maxay ka warqabaayaan?
Adduun Soomaali oo dhan aa Muqdisho ku nool walaal, ma fahantay?
Maxaa Muqdisho yaa loo eedin?
Aniga Muqdisho ma joogni, saa u badannahay.
Horta dhegeysto. Horta laba shay yaa la caynin, qabiilna lama cayn karo, Muqdishona farax laga qaado, laakiin reerkan qof ka socda haddaa aragtaan, walaalow ha loo yeelo.
Muqdisho kuma jirto xisaabta.
Ani dhiigga igu karsan, runtaa idin sheega.
No, ana xalaa qancay marka hore waan igu soo horjeeday.
Qof Leyla reerkan way dulmiyeen. Qof damboo Leyla iyo reerkaas ka socda haddaa aragtaan, dhulka ha laga taago, hala iska celiyo.
Mario. Asaan horta Mario. Ani marka hore maya dhegeyso. Mario, ani xalaa qanac walaalkeed marka la keeno. Walaa marka hore waxaad dhihi jirta gabadha lama dilo.
War wallaahi reerka waa dulman yihiin.
Waa arki jiray.
Midda kale reerka ha loo yeelo, ha loo yeelo, ha loo yeelo.
Laakiin walaalkeed hadduu dhashaa
Waa la kala ceeriye reerkii dhan, waa la kala furfurdiyey.
Laakiin maya midaa jirto wiilka oo jooga maarata Puntland runtuu sheegay, wuxuu dhahay aniga haddaa u wiili lahayn aabbaa wuxuu dhahay haa runtuu sheegay aabbaa dhahay gabadhaas looma tegi karo.
Kaas wiil ka is qof ka ismaarsan, wiil ka ismaarsan kaas ma jira, kaasaa fiyow.
Waan run waa Maariyo, ani aabba duu dho Maariyo oo la qaba ha u tegin.
Exactly. Yes.
Waa banaankaasa kugu caawina wax ma kuu qaban karin.
Wiilkaasaa ka fiyow. Faamiligan faamiliga hal wiilaa ka fiyow, Halkaa wiilna waa la taagay, waxaa laga taagay ku ogaaday walaashiis markii la dulmin jiray uu imaan jirtay doqonnimadiisa nin
Ma
Waa reer dhanoo la baabi'iyey.
rag ficiisu ahaaye inuu ka fujiyo sooma ahayn intaas asagana ugu xanaaqay.
Ha.
Laakiin reerkan horta waraa idiin sheegaa Cidan waraabaha eh, faamiligan waraabo waay, horta waraabo waay, dad qalato intay soo qasheen.
Maya de wuxuu ugu fuji karay aabbaa noolaayoo ku dhahay abbaayo. Waraawo.
Annaga day waxaan arkahaynaa Leyla hooyada la qashay iyo Leyla sida la yeelay, laakiin reerkan dad badanaa ku maqan, wayna soo bixi doontaa. Adduunka Ilaahay waxaa maqli jiray adduunka Ilaahay ceebtaada waxaa qariso qariso, Ilaahay ceebtaada wuu soo saaraa.
Mar wuu soo bixina.
Reer dad qalato, reer magafayaal,
Mar Ilaahay soo saaray.
Waad mahadsantihiin walaalayaal.
reerkaas leh halagu ekaado ku socdo.
Taa us abay Leela safetygeeda yaa warka haayo gabadhaas?
Leylo reerkooda wada haysto, ilma adeerteeda iyo faamilkeeda haysta, yaa laga welwelin ayaga ilaa xal noo sheegay.
Boqolkiiba boq- boqolkiiba laba
Maya, ani waxaan rabaa Nairobi safetygeedu 100% maaha
Maasha Allah, maasha Allah.
May
gabadhaas.
Maya, ayada meeshay joogtay ayada
reerkeeda haysto qadarteeday ku dhimane. Leylo safetigeeda naga daaya, madax xanuuna kasii qaadayna haddaan dhahno Leylo safetigeeda dabagal annagaa wareereen ma fahanteen?
Sheef waay ayada. May waaba la hubaaba sheef waay bes intaas lay ku filan dad.
Dayf waaye. Reer aabaheeda ilma adeerteeda haysto.
Aa haystaan.
Leylo meel sayfay ku hayaan. Hadda arrinta waa ka weynaata, abti abti abti, dad qalatay cidna lama joogayso.
Waxaa maqlay waxaa maqlay dad oo maalqabeen ah, dad maalqabeen ah ku jira filimkan oo Soomaaliya joogo oo filimkan waagi hore ka ganacsan jiray.
Dad qalatay noqdeen abtiyaashii.
War waa in salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marka Leila safetygeedu muhiim waaye, wallahi wallahi, Leila safetygeedu muhiim waaye.
Cadaalad. Waa reer dhanoo la baabi'iyey, waa reer dhanoo la dulmiyey, waa reer dhanoo la
Gabadhaasi
Sheefee tahay barnaamijka ku socda.
baabi'iyey, waa reer dhanoo la ciribtire. Wallaahi bilaa Leyla Familiga
Barnaamijka ku socda. Leylo safe waaye, Leylo ilma adeerteeda haysto.
War gabadha War fiiri, idinka waxbaa inii sheegaya. Gabadha aabaheeda waxaa lagu leeyahay Maslax Siyaad Buru saaxiib la ahaa, nin power lu ahaa, nin hanti lu ahaa.
Nin geesi ahaa la dhataa.
Haa, nin geesi buu ahaa, jeneraal buu ahaa, dowladda meel fiican buu ka hayay.
Haa.
Dee markii abaay ay dowladda ay dhacday, ogtay dadka qabiiladaas oo kale, ogtiin meeshii qabiil qabiila ka dhacay, reerkan maalkoodii eber looga dhigaa. Dee runta laisku sheegaya, wallaahi billahi, waxa loo qarqarqarin ummadan maalkoodii yaa lagu dilay.
Waa reer dhanoo la baabi'iyey, fiiri, waa reer dhanoo la baabi'iyey.
Waay. Exactly, dadka maalkoodii yaa lagu dilay. Waxaa la okay maanta cadaalad ma taalo, dowlad ma taalo.
La baabi'iyey reer la wada taagan waay reerka day. Waxaa idiin sheegaa Soomaalida, idinka waxaa fahmaysaan hadda wiilkan joogo in wiilka isheg Denmark joogo, qof yuumu kuula egyahay hadalkii shalay u jeedeen waa taagan yahay.
Bal fiiri.
Warba reerkan waa waxaan ku dhaw waa laga shaqaystay. Halka wiil ugu fiyo oo cidda ugu ron wiilka Puntland joogo waay, kaasna ma fiyoobo.
Way joogtana xali way soo wactanta moogtahay.
Walaashaaday haloo yeela anoo markasta kuu soo cabanaya aboo nin oo de xun ay dhibay miigu fiirsan lahayd?
Mario, gabadha Afgooye joog maxay dhahday makse?
Hadda markasta kuu soo cabanaya miigu fiirsan lahayd?
Ma kugu fiirsan lahayd, laakiin midaa jirta abaayo. Ama midaa jirta aabbaa noolaayo ku dhaa wiilka.
Haa.
Aabbaa dheh gabadhaas ma loo tegi karo.
Haa. Halkaasaa ugu fiyo reerkan.
Haa.
Aabaha hadalkiisa wuxuu dhahay markaan aaba idinka idin badbaadiya idiima rabo dhahay, ma ogid?
Ya?
Taas waa ka samirnay waaye. Aabaha wuxuu dhahaa dhahay yani gabadhaas Idinka idin badbaadina taas waa ka samirnay.
Haa. Idinkaan badbaadina. Dee mid kalena way jirta Mario.
Macnaheedu waxay tahay odayga already odag already waa odayga tabar maba lahayn iyo awood toona waa loo
Mario qisha ku haya maamada ma aragta bishaarada. Dhegeyso. Maam bishaarada waa ka
Hadalka kale hela guys, please.
sheegtay.
Qof mara hadlo.
Aas hadal kale helna Mario. Maam bishaarada waa ka saashalee meeleed wiilkii waa tii aan kuu sheega.
Hay.
Maamada marka ciidanka moosasoodii iyo maxaa la ciidanka oo meesha oo maxay la eed saaxiib asxaab iyo qofkaa rabto kuwaasa u diray hadday rabto. Ma ogido ninkaan jaadkiisa u qaadaysaa wixiisa.
Haa. Hadda shalay ma maqlaysa haloo yeela hadal ay tiri haloo yeelo hadal kale ma maqlaysa shalay wiilka maqlaysa oo joogay, wiilka joogay Denmark wuxuu dhahay mataqaanaa waxay hadda kahor igu godisay Daahir Calasow ka adeejina.
Taasuu ugu baqaya laga yaabay oday.
Maqlaysa adi Daahir Calasow waxay ka dhiganaysay.
Okay, marka Soomaali jooga miyaa marka?
Anaa dhagteeda ku maqlay markuu dhahay.
Walaalayaalow, bal idinka dulmiga intaas la eg fiiri, bal Daahir Calasow markay soo gelisay.
Okay. May aan xalay qancay.
Waxay tiri haddaa wariyaa hadashid, haddaa hadashid Layla afaarada soo gashid. Daahir Calasow kula jooga ka adeejina Allah mafahant.
Gabadh gabadha Afgooye joogtan xal waa loo dhaartay moogta. Gabadha Afgooye joogtan xal waa loo dhaartay, ma hadli kartaa laba maqashano?
Gabadhin waa loo war adinka day reerkaas wax ka dhegaysanaysaa waraa dhegaysto, war dhegaysto, dhegaysto.
Qof walbo Layla u hiiliyo, qof waxaan ii sheegin.
Haloo maqlaysaa? Aniga maanta dagaalkaygaa taagan car reerkaas qof ka mid meesha ha imaado car wargare intaas oo waraabayaashee annagana afka iskaga celinaynaa.
Qof walbo Laylo u hiiliyo ama runta ka sheego waa lala dagaalaya ma ogido.
Samaara xalay way u booteeyeen, car hadalay dheheen. Idinkan anigan social media idinkaga jarayna ani horta qol walba saarantihiin giftii aan kusoo kora waa soo koraa. Reerkaasi meelay ku kaadiyan ha waayaan. Horta anaga afka wax idinkama qaadi karno. Reer waraawe, reer magafayaal, aniga wax ma idinka ma idinla joogno. Gacan horta haddaad arki leen aniga Maariya gacanteeda waa taagan tahay. Wallaahi bahasha a haystaa laba laba idinkugu ridi lahaa. Aniga bistoolada haystaa laba laba idinkugu ridi lahaa. Haddaa idin arki lahaa aqra waa idinku cadaab tagi lahaa. Waayo dhibka intaad ka goysiin Laylo hooyadeed aad ka goysiin
Tanoo kale waa jihaad abaayo, tanoo kale waa jihaad, yaa la baqin.
qof bini aadan oo u dul qaadan kara ma lahan, ma fahan? Laakiin idinkana waxaa balan eh reerkaas inaan waxba laga dhegaysanin, inaan media ka suulino.
Hadda Maria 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 ani waxaan maqlaayay Maria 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 Maari, waxaa maqlaayay gabadha Nairobi hadda loogu tagaa maqlaayay be waa la raadinayaa.
May ana Idinkadii macay aan reerka de aan reerkaas le ku dhaganay. Ani Mursado ani ila dhasheen, wiil ila dhashaa joogo, dumaashadayda ah, ilmaheena ah. Mursado shaqo kuma leh sheekadan, dhiiqadan ha iskaga baxaan. Mursado meeshaan ma taagna, meeshaan family waraabaa lagu dhagan yahay, hal family oo dad qalata ah. Idinka waxaa la yaabantihiin Leyle iyo hooyadeeda. Ani waxaan ka shakisanahay reerka inta dadoo ku maqan xisaab in u laabanaa rabnaa day kulkulaataraa qaadanayna inta Soomaaliya reerkaan cunayn inaan soo bixino ma aho. Taas horta kusii xisaabtama. Ku socdo, ku socdo.
Xitaa guryahooda dha qaab waxaa la maama tan oo caashada la sheegaya la dhahay ayaa guri dabaqyada oo adooga lahaa dabaq kamida iyada gaday ee gacanteeda ku gaday. See ku gaday markaa hanti qof kale uu leeyahay? Taasna meesha ku dara hantidii aawo.
Waxaan maqlay Leelo hooyadeed London guriga ku lahayd, ma fahmaysid?
Wixii hanti aawe marka xaggee aadeen?
Aawe hantidii Islaantaneyti ay shaqaysatay. Talabaad, Leelihii aabaheed London ay isku guursadeen. Gabadhaan London ay ku dhalatay ee 79kii dhalatay. Soomaaliya nabada ahayd. Fiiriya, 79 maxaa idinka qaldan? Dowladda Soomaaliya xoogay lahayd, xoog weyn bay lahayd welibeed. Okay, Ilaaha idinku dhaarjiya. Hadda annaga waxaa naga dhaadhicinaysiin qoftaaniiti ilmaheedii iyo carruurteedii iyo maalkeedii waa la qaatay, silentyaa la galay, ma fahmaysiin? Waaba la cunayba. Marka waxaa waaye dib ha loo baaro. Faylal badan aa ku jira dhaa meeshan, fayl badan oo waaweyn aa ku jiro, dad badan oo Muqdisho hadda atooryaal ka ah yaa waqtigaas waxay ahaayeen kuwa yaanyada gado, hantidaa ku maqan ay soo gelayaan, buuggay soo gelayaan. Marka Soomaaliyay milaha loo
Dowlad alla dowlad la'aanta, dowlad la'aanta maxay dulmi noo keentay? Dowlad la'aanta maxay dulmi noo keentay?
Dhul badanoo Leele hooyadeed lahayd waa la qaatay.
Hadda yaa og Yaa og hadda imise qof aa ku dulman meeshaas? Yaa og Soomaaliya wuxuu wadanka la degi la'yahayba uu la
Xaqdaradan waay, xaqdaradanaa arkaysid oo haddana walaalkaa kula dhashay lagu leeyahay aabbaha hooyadaa dhalay aa ku cunayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi dhimasho waaye.
Ajiyaal dhahay maaragta oo waaweynka Soomaaliya dabaqyaasha Madiina kale aa soo gelaya maa taaganta hadda.
Of course, of course, lugay ku leeyihiin businesskan. Islaantan oo ilmahaas maxaa Leyla soo kaxaysa, magaceeda iga maqan, Bishaaro maa la dhahaa?
Ma sodohda waa Bishaarada, laakiin Bishaarada naftirkeeda guri qasri iyo iyada maale ma ogi.
Okay,
Guri qasri waa guriga ilmaha looga dhalay gabadhan, anaa aqaano.
Guriga ayada inay lahayn waxaa ku ogaaday haloo yeela hadal xalay qolkii Daahir Calasow markay sii bixaysay hadal ay dhahday yaa maqlay? Hadal yar faar eh yaa maqlay? Ma maqasheen hadalka faarka ay tiri?
haa waa laysoo wacwacay.
In aniga odagayga waa baxeena dhegeysiya waxay tiri mataqaan hadalka faarka inaa maqasheena jecel.
haa aniga odagayga yes.
Haddaa been sheegaya, beena sheegaysa ugu dhaha Maariya, ugu dhaha Maariya, ugu dhaha Maariya. Siina hadda ma xaq la siina 60 50 sano ma xaq la siina reerka ay lahaayeen?
Okay, guriga qasriga aan kuu sheegaa ilmaha wax ku leeyihiin miyaa marka Maariyo?
Hadalkaasa kaaga cad. Guriga la degan yahay Odaygaana iskale ilmaha dhaxashooda waay.
Maya, gurigan qasriga ay degan yihiin.
Waa maqlaysay xalay hadalkaas markay sii bixaysay.
Gurigay deganta xoogay ku haysataa bay ka dhigan tahay.
Xoog mase
Xoog ku haysataa, laakiin hadda Soomaaliya u kacday intay ku baxsanay gurigaas ani ciyaal Xamar waxaan dhihi lahaa gurigaas furfurdaha ku dilaan si u furfurdaynaya maalin walba guriga saa baabi'i lahaa.
Waa reer dhan, waa reer dhan oo la baabi'iyey, waa reer dhan oo loo tashaday.
Ciyaal Xamar laga adeejinaa.
Yaa macaan Furfurdo wax ma ka dhibaa ganjeelka mooye.
Ani ciyaal weeraan nala dhahaa.
Guriga shub waa abaayo, guri shub waaye, wax walba soorid wax makaa tira.
Jub baa sheegaysaa Haween walba dhagax iyo sidii haddii lagu dilo sidii jinni camal ayagaa baaba'ay reerkaas, ayagana waa la baabi'inaa. Ciyaal Xamarow soo imaado qolkan Ciyaal Xamarow shahin annagaa idin siinayna, reerkaasaa ka shaqaysanaysaaba.
Hiidka wallaahi gabadha way carartay wallaahi waa runteed.
Ciyaal weerada ciyaal Ciyaal weerada Madiina aana ka dardaarma guriga Awood
Furfurdo waxaan ka ahayn ma jirto. Ciyaal weeraa ka adeejinayna shahooda ogadayna.
Hal mar gal
Ma ciyaal
Dowladda
fiiri, hal maalin hadday galaan oo ka soo baxaan.
shahooda ciyaal Xamar shahooda aniga iyo afar kala diyaar u noqonayna, gurigaasa ka adeejinayna inay dudumiyaanba.
Shuutaha loo geeyo maxaa?
Haa, ciyaal Xamaraa ka adeejinayna annagana ciyaal weerana la dhahaa ma oga ciyaal weeraha oo TikToka joogo waa annaga.
Suuqa Madiina mataqaana ciidanka shaqo ku leh.
Ciyaal Xamarna waxay noo joogaan magaalada.
Suuqa ciidanka shaqo.
Wallaahi say wallaahi Ilaahay banaan.
Naxariisto, waa dhimatay. Anaa koriye asoo hal sano jiraa lii keenay. Wallaahi been kuma sheegayan ku dhah sida cunu ilmahayga ula dhaqmaya ula dhaqmaa kuwaan hadda saddex shay usoo
Bini'aadamku isku wadna ma aha.
Marki Aaqarna waa ku liibaani, aaqarna jannaa ku gali, adduunkana waa
Wadnaha
Wallaahi beena mudaa Keyga timajara haddaa geey asna waa geena.
ku liibaani. Sas ma
Hooy, waxaan ima dhow isku iskuulena dhigtaan, waana isku fasal labadooda. Qarashka ma xataa xataa ma wallaahi ilxunkii ku fiiriya xataa waa garaaca.
Ilaahay agtiisa kaga helaysaa, Ilaahay agtiisa kaga
Wallaahi bilahi tan ninkii garaaca arko hadda anaa u socdo, been kuma sheegaa, meel iga foguu jiraa koodhay oo magaalada duleelkeeda.
Inaa u tagaa rabaa nina xala dilaal ciil darteeda dhunta ila xiran wallah waaba tuma madaxa ka garaaca maanaha war yeelay maskiisa dhidaadi joogaa jooga arrinta waa la xaliyey wax la xaliyey ma aqaano.
Soo qaraac. Soo tun. Hooyaday waxay korisay fiiri hooyaday waxay korisay Fiiri, hooyaday cidda taqaano way taqaano. Waxay korisay shan cunug oo aabeed uu ka dhintay. Waa annaga way naga jecleed. Waxaan dhihi jirnay, hooyoy namaa dhalin miya? Hooyoy Maxamed iyo maxaa naga jeceshaan dhihi jirnay, Safiyo aan dhihi jirnay, because mas-uuliyadda adduunkana waad ku liibaani, aakharna jannaa mutaysan. Horta saa ma ogtiin mas-uuliyadda ku saaran qofkan maanta uu kuu baahan yahay caawi. Maantay Leyla noo baahanta waa maanta kale. Hadday xoog noqoto, hadday aqli noqoto, hadday wax kasta noqoto, waan garab taagana Leylo, wax kastaan ku garab taagana Leylo.
Yani Gabadhaas Nairobi meesha gaangis waa hadda Nairobi
Laakiin
Magaca ninka ninka magaciisa waa Leela qada Saadaq maa la dhahaa.
waa ka cabsanaya wallahi.
Cunugay magacaas waa ka bedelana, been ma sheegay wallaahi yaa ku dhaha wallahi wallaahi alcadiim baa kuwa qal labaad loo sameynaa cunugay hooyadiis dhimata wanqal labaad oo sameynaa.
Wallahi may asaga abaa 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 fiiri asaga mental problem ma haysto. Xanuun xanuun.
Leylo qofkii dhageysto, Leylo qofkii dhageysto, wallahi calool xumo iyo ciil u dhimanaya cunug. Maanta marxaladday Leylo ku jirtay adi iska soo qaad maanta, how you feel? Maxaa dareemi lahayd?
No, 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 Leelaha loo kaco wallaahi waxaa ka codsanaa inay Leelo u
Leylo marxaladii ay martee ay hooyo la'aan hataa fiir, hooyadeed meelay ku dhimata ma taqaano, hooyadeed ma taqaano, walaalkeed ma taqaano, aabeed ma taqaano. Fiiriya, waxa saa u golaya waa hooyadeed walaasheed macaan. Ilmihii aan dhalnaa shaki gala hadda see walaahidan ahaan la'anahay oo guryaha noo jooga baa waalidiinta shaki ka gale oo dhaheen waalidiinta ma noocan oo kale ah. Ilmaha kurbada lagu dhalay dad maba yaqaanaanbo. Dadka anaka xoog ku barna, hooy habartaa salaan, hooy abtigaa salaan, hooy ayeeydaa salaan, hooy saan waay, waa aabahey, waa walaalkay aan dhahnaa. Dadkii aan kar la'naa maanta waxaa heer gaarne in la dhaho waalidiintii ma sidan baa, dadkiina ma noocan aa laleeyahay Soomaalida eh.
Of course, af luuqad kale kusoo baxday hadda. Luuqad
Because dadkan waxay ku dhex koreen ajanabi, Hindi iyo South Africana ku dhex koreen.
adduunka.
Ani South African joogaa, ma garanay gabar 17 jir, 16 jir ha ii joogaan. Waxay dhaheen hooyoy ma Leyla, Leyla hooyo may arkin, aabba may arkin, walaal may arkin, then abuse lagu sameeyey dheheen, meeshaasaa la geeyey, saasaa lagu sameeyey. Haddaa dhimata maxaan dareemaynaa ay leeyihin. Hadda ilmihii wax kale hadda ma daawadaan, Leyla ay daawanayaan, because waxaa shaki naga gale ilmihii aan dhalnay. Marka waxyaalaha Soomaalida ay maanta sameynaysa hadda fiiri, hana way sheegtay, dad badanaa lalaayahay tiri, dad badan baa maqan, dad badan baa haddii maanta wallahi been kuma sheega, gabdho badana haddii la wareysto maanta ciil loola wada dhamaan, waa la wada buuxaa, qof walba waa buuxaa.
May wallahi tan waa wareer.
Laakiin Ilaahay baa dad islaam naga dhigay, shar iyo khayr waa la aamusanay.
Maamada xalay Waxaa la horta fiiri kool wax galaya koolka taleefonka waa iswace moogta os hadalka 5 daqiiqa bacdi oo loo soo sheegay hasha 5 daqiiqa bacdi shan war hay soo wicinina walaayana qaada runta inaad sheegaa diidantihiin ee taaganta 5 daqiiqa bacdi baa lasoo wacay.
Alxamdulilah.
Midda kale ani waxaa ka shakiyey reerkan inay mataqaanaa
Su-aalaha qaarkoodna way ka carartaa su-aalaha qaarkood markii la weydiiyana way ka carareen.
Hadda fiir, runta ma rabaan dadkan Soomaaliyana nahay, run ma
Marka
Midda kale ani waxaa ka shakiyey
rabno,
markii su-aal lagu soo
mataqaanaa
beenaan rabnaa, beenaan ku
celceliyo su-aasha
fiiri
sheekaysanaa.
Magaca Ilaahay 99-ka magac Ilaahay waan ku dhaartay ee dhehaysa saadad waxay dhahaan dhaar mama aan waxaas wallaahi bilaahi talame dhahaan ee taagan yihiin.
May waxa dhowr bis ha dadkan 25 sano hadda retirement waaye, ma fahmaysiin? Way gaboobeen, dad badan aa ku maqan wallaahi. Iyo gurigaas dad madana aa ku maqan masiibo. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Dadka cuquubada waa ka soo baxaysa. Ani waxaa ka shakiyey mataqaanaa, ani waxaa ka shakiyey islaanta Leyla hooyadeed reerka iyadaa soo korisay oo dhaqaalaha gacan ka siin jirta, soo ma ahayn?
Of course, ha.
Ka waran walaasha oo ina jecel oo waxaas oo dhaqaale ina siisa.
Leelaha dhihin Aaminade Aaminade.
Leyla gabadhan dulmisan hooyadeed iyadaa reerka caawin jirtay oo dhaqaale wax kasta ka caawin jirtay, way jecleyd faamilka waxaas dhan la sheegaya.
Haa. Xataa wiilka wiilka Daahir Cali waxaa ka hoos baxday wiilka Cumara inuu weydiiyo Maamada eedada ama waalanta inuu dhahaa la rabay.
Okay. Okay, dhegeyso. Haddii aysan meesha Haddii aysan meesha cadaawad ku jirin, gabar yar oo walaashiin ah ee dhashay oo ina jecel oo waxaas dhaqaale inagu baalkeen jirtay, ma cadaawaddaasa ula dhaqmi lahaydeen haddiisan gabadha wax ku samayn? Ani meeshaas waa ka sheegsanahay maamada cadaawaday u hayeen ee gabadha kala duldhaceen. Waayo Yurub kama soo celiyeen, Soomaaliya kuma abuse gareeyeen, waxaas dhibaato ama marteen haddaysan maamada xarash u ahayn reerkan.
She's asking.
Kada oo la yaabka leh meeshaana waxay tahay qof dhan inta la dilay oo la aasay waxaa leeyahay dhakhtarkiyaa aasay. Sidee qof dhakhtar u aasi karaa?
Ku darso gabadha walaasha oo ku jecleyd oo waxaasoo dhaqaale ayna siin jirtay, maa saas ciyaartaas kusii dayn lahaydeen?
Abaay tuuga.
Yani wax caqli ma ahan waxa reerkan iyagaa ka dambeeya, meesha waxbaa ku jira.
Wax Caqliga fiiri, wax caqli galaya xitaa maa qof dhanaa dhintay, waxaa duugay dhakhtarka, meel ma lagu ogo, meydkeeda lama soo qaadin.
Wax
No, familkan wax weynaa khaldan wallah.
Reerkan waa u xoog sheegteen, reerkan odaygan waa u xoog sheegteen. Waatay Soomaaliya dowladdu dhacday, qabiil qabiilaa loo kala baxay, nin iyo hubkiis. Reerkan niyo waa la dhacay, masaakiinta ah niyo.
Salaam
Odaygaana cid la'aanaa heshay, hub la'aanaa heshay, waa loo awood sheegtay, lacagta dhan waa laga daadsaday.
awood sheegasho Waxaan wayba dhaaftay mee qof dhan meydkiisa lama arkin kulahaa, dhakhtarkiyaa duugay. Saasay ku maqan.
Wuxuu ahaa oday cabsi cabsiyuu ahaa, looma awood sheegan karo, wuxuu iska celi, laakiin waa la taagay reerka. Wax fahmano, reerka waa la taagay, dadka dila taagay, dad ayaga iska warqabin, walaalo adiga iska warqabin, ma aragtay, family dhan buu ayaga is ogeyn waaye, waa la wada taagay. Waa dhalinyarada arkaysaan way taagan tahay, idinka daliilada inay fiyuuda umalaysaan. Maxaa gabadha hadal ku dhajiyey? Maxaa gabadha xaqeeda uga hadli laadahay?
Maariya anaa fahansiinaya dhibaatada jirtaa waxay tahay, mataqaanaa Maariya, dadka markay kala baah yihiin oo badan yihiin, qof kastay dantiisu noqonaya. Dadku markay yar yihiin bay is urursadaan, laakiin kala bah markaa tihiin, ilmo kasta hooyadiis abtiyaashiisu noqdaa, meelahaasay ku kala daadsan yihiin, qof kasta qofku qof ku haleynaya. So muhiimadda taas horta Soomaaliya oo dhan baa iskale. Dad baa weligood la maqlin oo qurbaha jooga, hebel hebel halkaasuu iska jooga, lama maqlo. Waa dhaqan ay Soomaalida marmarka qaar leedahay, taas dhib ma ahayn. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay sheekada waxbaa ku jira gabadha saas loola dhaqmay, hooyadeed cadaawadaa loo hayay. Waayo habayarta waa hooyada Habayartaasi laba cunug, islaanta waa u siman tahay gabadhan wiilka ee dhashay iyo gabadhu waa u siman yihiin.
Wax inuu ku jiro Kiyo.
Gabadhaaba wiil laga jecel yahay, wiilka baxaa la dhahaa, orod meelaha aad, gabadha cuntay samaysaa, waxbay samaysaa. Marka nin waa isku soo wada raaceen reerkan, hadalkoodana waxay ka dareemaysaa inay hadallada isku saxsaxayaan hadallada waa isku saxsaxayaan.
Haade reerka maala horta loo dilay horta maamadan maalkiyaa loo dilay. Fiiri hadalka Sakiyo, inuu hadal iskeena idiin sheega, wax yaraa idiin fahansiina. Gabadha hooyada waxay dhimatay 92-gii, gabadha hooyada 92-gii dhimatay. Yaasiin, war muxuu la qaylahayaa?
Kale fiiri, midda kale waxaa fiirisaa gabar yaroo laga soo celiyey gabar yaroo laga soo celiyey.
Yaasiin sug. Yaasiin Waxay markii hooyada eeday ay dhimatay tiri 92-gii, maxaa soo bixiyey Caasho? Maxaa isku soo aadiyey dilistii la dilay maxay ahayd amay dhimashadii Aamino? Dhegeysiya Saki, wax yar dhegeysta meeshaas bis, wax yarna ka aragtaan aan jecla Soomaaliya. Markii Aamino la dilay, Aamino waxay dhimatay dhakhtarkii ku dhimatay oo iska dheh. Aamino waxay dhimatay 1992 gay dheheen. Caasho 93 way soo baxdaa la dhahay, dibadii soo aaday. Hadalkaas meeshaas wax kaaga baxaya, dakhtaraa dilaa la dhahay, baasboorkii markii Aamino maxay kusoo baxday?
Waxaa ku jira Anaa fahansiinaya ani Maariya saa u fahmay mataqaanaa
Mataan Caashe Caasho Aamino mataan leed Aamino baasboorkeeda kusoo baxay soo
aniga saa u fahmay waxay tahay gabadha nin lacag laa qabay, waa dalxiisi jirtay, baasaboor bay haysatay, meelahaasay mari jirtay. Reerkan way ka maseereen, so jaaniska ay heleen waxay ahayd hal one time inay gabadhan ka takhalusaan, baasaboorkeedana qaataan, ku dhoofaan, hantideeda la wareegaan.
Hadda fahantay, isha ka tuurtay wakaa.
Yacni meesha xaasidnimaa ku jirta. Haddana midda kale aan fahmi waayo waxay tahay, ilaah baa inagu dhaarshay, caqligiina Soomaaliya fiiriya. Ilmo yar oo ka imaaday Yurub oo 13 ilaa 14 jira, gabar wiil kuusinkeeda ee guri la joogta, ma caqligeeda soo geli lahayd waa rabaa inaan guursado? Your boyfriend waxaasaba laga yaqaana, waxooda qarqarsadaan meelaha ku dhuudhuuntaan.
Wakaa Midaasna fiiri.
How ka maskaxda qof weynaa keeni karaa ciyaalka way isla dhuunta
Midaasna ani waa sii kaaga dhacdhici ilmo oo today 13 iyo 14 sano jiro waa baby oo qurbo laga keenay.
Yacni siday ku bareeri karaan inay waalidkood u yimaadaan oo ku dhaha waa israbnaa? Waa cabsi cabsi ma ogtahay in labada Labadooda in la isku arko wayba ka baqayaan.
Waa israbnaa waxaa ka daran ninkii la fakatay dhacday, ninkii way la baxsatay dheheen.
Hooya ina arkaysa, habeerba ina arkaysa, xaggan naqariya waa dhudhumaalaysanaya, laakiin caqliga inay u yimaadaan, gacanta isqabsaa iyagoo raba inay guursa, na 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 na, weliba gabar yaroo Yurub ka timi oo guur iyo wax, na na. Sheekadaa wax weyn aa ka qaldan wallahi.
Ma yaqaanaanbo waxaas, maba yaqaanaanbo ilmaha kurbada ku dhasheen guur iyo waxaa ma yaqaanaan.
Guur maba kusoo dhaco 13 jir, 15 xitaa maskaxdiisa kuma soo dhacda. Gabar markay Soomaaliya 5 sano joogto ee arko gabdho iyada la ego oo la qabo, saaxiibo kala yeelto, markaa maybe ina maskaxdaada kusoo dhacdo heblaayo waa la qabaa, adigana guurso. Laakiin dhaqan kalaa wadataa. Na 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 na, sheekadan ma sheekadan gacan ku samays waaye.
Way la roortay dhe ninka 13 jir maanta wax la rooraya maa jira baa waa idinkaan i weydiiyey 13 years guryaha wada joogaan, maxay kala ogyihiin? Way la roortay dheheen, way la baxsatay.
Wallahi familkan in la baaro waaye, dad badanaa ku maqan qaabkay u dhaqmaya gangis camal waaye, say wax u kala Islaanta qaabkay wax u kala duduweyso, identityga qaabkay u bedelayso, qaabkay Holan uga kaxaynayso, Ingiriiska u goynayso, yacni meel dheer ay ka fikiraysay.
War 16-ka 16-ka oo qurbaha.
Hadda xitaa markay hadlayso kalsooni ay mooda inay isku jirto, sidii inaan waxba laga soo helayn qoftaan in loo fariisto.
Inay dambi lagu helaynin.
Ha, qoftaan in loo fariisto, weliba meesha laga soo helayo waa Holland.
Maya.
Wiilka walaalkeed eh hadduu baaritaan dheer guda galo, investigation qarash la geliyo, islaantan bad ay gelaysaa, marka waa la ogaan karaa.
Waxa ugu weyn waxa ugu weyn Waxa ugu weyn oo hadeertaan oo maamadan oo Caasho la dhahay oo gabadha soo celisay ee lagu qabsaday ee tahay dilka gabadhaas iyo siday baadhigeeda u qarisay.
Laakiin dhanka Ingiriiska aniga uma malaynayo.